Hagaaji fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel walbeetood caalamka joogtaan, waa waaska Duqbilow haa Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusa ahaa jaaba ka jallagti macalishuuriye bannaan weyn shanta baqabaqori. Magac maskiin malagaa. Magacii waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusa haajaaba ka jaallagti macalishuuriye bannaan weyn shanta baqabquri. Magacii waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Guri saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusa haajaaba ka jaallagti macalishuuriye bannaan weyn shanta baqabquri. Ma ku celiya? Dad badan ay weydiiy mogta maalin Duqbilow magacii waa kilmaanta magacii hilmaanta Duqbilow magacii kusoo celina mogta. Magacii waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaa Xasan Gure saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusaa haajaaba ka jaallagti macalishuuriye bannaan weyn shanta baquri. Magacii waxaa la dhahaa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gure saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusaa haajaaba ka jaallagti macalishuuriye bannaan weyn shanta baqabquri. Intaa ka badan in half weyn, maasha Allah. Xifdi inta ku cesho asoo qoraala iisoo dir. Aadi waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Gure saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraawna garsee kuusa haajaaba ka jaallagti macalishuuriye bannaan weyn shantaaba qabquri. Aadi dad badan oo koobiye arka magacyo badan dheer samaysana mo aan ilaa 2007 kii Duqbilow magacaas ku tasoo ilmo yare ma garata. Aad iyo aad oo 12 jire, 2007 kii 12 jir bana, maasha Allah, ilmo yar bana wallahi. War soo dhawaada oo sii share gareeya. Maanta waa arrimaha waa xasaasi weeye, arrimo badan oo xasaasiyad leh ayaa Geeska Afrika taagan. Waa kor istaagayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Sii share gareeya oo sii gudbiya oo pages kale sii gaarsiiya. Aada iyo BBC baanaaba ka coddeer suma gudin wallahi. BBC anaa ka coddeer, aada iyo waa ka coddeerahay, waa ka publicity fiicanahay, waana ka view badanahay, ma garanaysa, masha Allah. Anigoo weliba intaa li caburinayay oo ma garanaysaa cagta hoosteeda la gelinaya lalahaa war Duqbilow Soomaaliya ma taqaanid, xataa reeraha kuwa ka dhasha xataa nafkooda inay meesha ku hayaan camal. Haddaa reerka wax ka sheegto waa lagaa meesha lagaa saaraya. Aadaya nabadii nolol adeer macaana ninka ku dhex jiro wuu noolaanayaa, ma safar gareynaya, ma garata. Anigu nabadii nolol baan ahaa muddo dheer, weligayna sii ahaan doona kana tirsanaan doona, maasha Allah. Waxaan ku horumarayaa isbedelada ka dhacay dalkanaga Soomaaliya, especially magaalada Muqdisho iyo xukuumaddanadii nabadii nolol, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maasha Allah. Markuu la tashiyo badan uu sameeyey, markii uu magaranaysaa maya ma soo nimaanta aniga, markuu la tashiyo badan uu sameeyey, markii uu magaranaysaay, maasha Allah, uu la tashaday khubrada odayaasha, uu la tashaday, go-aan badan oo dhinac amnigana uu qaatay, maasha Allah, isbedello wanaagsan buu sameeyey. Inta kale waa sidoodii, maasha Allah. Laakiin arrinta aniga ay soo jiidatay waa dhinaca haweenka, gabdhaha, hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad baan u jeclahay. Sababta hooyooyinka waxaan u jeclahay, waana la dhasheen, waanu dhalnay, waanu qabnaa, wayna dhashay, ma garata. Tana dhashay baa ugu xanuun badan, inta kale xanuunkooda ma dareemi karna. Tana dhashay 9 bilood bay caloosha nagu wadaa, cuntay noo raadinaysaa, naas bay na siinaysaa, xaarkay naga dhaqaysaa, quraajaday naga celinaysaa, maasha Allah. Qofka aad tahay maanta iyo qofkaan aniga ahay, hooyadan macaan bay naga dhigtay, maasha Allah. Mar walba hooyada waa inaad garab istaagtaa, mar walba hooyada waa inaad support garaysaa, mar walba hooyada waa inaad magaranaysaa niyadda u dhistaa weeyaan, maasha Allah. Internetkayga high weeyaan, maxaa connection available waxiisa qoran. Waxaa maanta aad iyo aad ii soo jiitay oon aad iyo aad u taageersanahay oon aad iyo aad u weynaysiinayaa oon aad iyo aad ummadda u barayaa taliyo ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, marwo gabadhannada Sakiya, maasha Allah. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, ma garanaysaa, maasha Allah, wax baratay, Waa gabar, ma garanaysaa, maasha Allah, ku guulaysatay. Waa sarreeyo guud Sakiye Xuseen Axmed. Maasha Allah, aqoonteedii bartaa ku gaartay, waxbarashadeedii bartaa ku gaartay. Gabadhaasi ma aha gabar, ma garanaysaaye, qabqablayaasha sidoodoo kaleeto, ma garanaysaa, darajada iska qaad. Waa gabar qurbaha ka tagta sidanadoo kaleeto, qurbaabi ah, wax ku baratay, nolol fiican ku haysatay, gaari ku haysatay, hunguri ku haysatay, ceedha aad qaadataan iyo child supportka iyo food stampka aad qaadataan oo dhan ku haysatay, oo sidiinoo kaleeto oo maasha Allah gabar Soomaaliyeed intay fikirtay yay, magaranaysaa, dalkii dib ugu noqotay 2013-kii. Sidiina kuwa hunguriga raadiye ee qurba joogta ee xafiisa lii dhibi iyo adoona waxba baran wasiira noqda iyo ee, magaranaysaa, agaasimaha layga dhigay iyo ma aysan dhihin. Ciidanka xoogga, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayay ku biirtay. Maxaan bulshada kusoo kordhin karaa? Maxaan ummadda ka bedeli karaa? Maasha Allah, way usoo dhabar adeegtay, muddo dheer bay, magaranaysaa, ee ciidanka usoo shaqaynaysay. Maanta waxay noqotay oo Ilaahay ugu abaalguday inay noqoto taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliyeed ee gabar hooye ay darajada ay ka gaarto ciidankanaga, ciidamadanada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhisan. Waana guul iyo farxad weeyaan. Anigu si khaasa, si gooni anoo Duqbilow ii taabatay. Daas waa isbedelada faraha badan, agaasimayaasha faraha badan, taliyaasha ciidamada faraha badan ee la bebedelay ee lasoo magacaabay. Macnaha waa usually weeye, waa waxaan arki jirna weeye. Laakiin waxa igu cusub waxaa weeyaan gabadhaa yar ee quruxda badan, ee sharafta Ilaahay siiyey, ee aqoonta Ilaahay siiyey, ee ciziga Ilaahay siiyey, ee karaamada iyo sharafta Ilaahay siiyey, ee Ilaahay garad siiyey inay waddankeeda u shaqayso, ee Ilaahay garad siiyey, ma garanaysaa, inay ayadoo qurbo ka tagtay, aqoon haysato, lacag haysato, ee, ma garanaysaa, nolol haysato, in ay, ma garanaysaa, ay boolis ku biirto. Waana guul in la support gareeyo gabdhaha saas kaleeto, waa in la garab istaagayo waddanka dhaga markaa uu dhismayo. Soo dhawaada oo sii share gareeya oo sii gudbiya aad iyo aad meel walba intaad joogteen. Qodob waa qodobkaa weeye. Qodob kale waxaan tegayaa ilmaha wicilada laga dhigay, ilmaha wicilada laga dhigay, ilmaha wicilada laga dhigay iyo warbixintii Channel 4 iyo Jamaal ay soo saareen iyaan ka hor istaagayaa. Ilan Nairobi cid iga badisa ma laha. Nairobi Islii cid iga badisa ma leh, ma garato? Nairobi waa laba dabaqadood weeye. Dabaqada, ma garanaysaaye, siiska iyo masaajidka Sheekh Umul iyo markaad timaadid, saxanka bariiska e waa 1000 shilin oo lacag Kenya, which is $10 oo lacagta Maraykanka. Haddaa 12 Street iyo roundaboutka, ma garanaysaa, Albarakaad iyo dhinaca aad tagtidna, adeer, maanjo waxaad helaysaa umboge 90 shilin. Ma fiiriya differentiga, farqi sigiska iyo Sheekh Umul iyo sevenkii dhinaca iyo Dahabshiil markaad joogtid, maqaaxida Kaah iyo maqaaxyaha waaweynke waa 1000 shilin oo lacaga saxanka bariiska oon hilib lahayn. Hilib haddaad ku dartidna $1300, 1300 oo shilin oo Kenya tagaya. Macal mooska 1700, adi 2000 oo shilin yaad kaga qadaynaysaa saxan qade ee aad kaga qadaynaysaa dhinaca six. Haddaa seven seven, muxuu ah, six ma ha seven eight eight markaad sii tegayso waa sii faqrigaa lasii gelayaa. Ninekaa tegaysaa, roundabout kilaa 12ka tegayso, maqaaxi waxaad tegaysaa saxanka bariiska aad ku helaysid 90 shilin weeye, ma garat? 90 shilling Kenya, which is shaygiiskana waxaa kaga qadaysay 1000 shilin oo lacag Kenya, which is $10 or $15 baqada ku helaysaa. Xaggana waxaa ku helaysaa cents mia, I don't know, yes, less than cents yaa isla saxan bariis oo kii oo kale oo cusbadii dhadhankiina yaad ku helaysaa, maasha Allah. Waa dhibaatada ka jirto Africa way, wallahi ben ma swear God. Tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Waxaan halkan baan ka tagay, Minneapolis baan ka tagay. Duqbilow Kablo Faarax halkan ka bax. Reer Nairobina waa isnaqaanaa, waana kusoo koray, waana wada deganaan jirnay, maasha Allah. Nairobi markaan tagay, hoteelku u horreeyan tagay wuxuu ahaa $50 buu ahaa. Isla laba waddan markaa ka baxdin, hotel waxay helaysaa $5. Aada dhegeyso, xaafadaha asxaabteeda iskala degtina waa free ba, guriga dhan baa $100 haddaa wax ku darsid. Adigu nolosha way isku dhex jirtaa, waa rich and poor weye, waa rich, waa dad taajiriina iyo dad faqri oo dhulka yaallo. Maasha Allah, maalmihii ugu horrey markaa tagay masaajidka Sheekh Umul, guriga, ma garanaysaa, ee maqaaxiya agtiisa ku yaallo yaa likeyn jira dadka oo markaas Maraykan baa ka timid, Duqbilow oo America ka timid, qado fiicana ku siina weeyaan, waa lagu kaxeeyaa, waa maalka maqaaxyana tagaa. Aniga $10, ma garanaysaaye, 1000 shilin baa ka wada, 1500, ka kaloo ila socda 1500, ku kaloo ila socda 1500. Adi shan qof oo wada qadeynayno meelaha u hooseysa idinka soo qabanaya. Adi dhegeyso, Yaa 5,000 adiga 7,000, 8,000 yaa lagu qadaynayaa, ma garata? 7,000, 8,000 oo shilin baa lagu qadaynayaa, which is like 8,000 waa $80 camal. $80 is like waa $80 camal. Okay, haddii aan waddada kow, laba, saddex, sideed, maa Seven Street, Eight Street, Nine, 10 Street haddaan tago, $70-kaa waxaan ku qadaysiin karaa meeshaa dhan waxaa socdo oo dhan, the whole people oo waddada socda, 12 roundabout-ka socdo ama qayilaya ama barakaad horteeda jaad ku gadayo dhan yaa ku qadaysiin karaa. Maqaaxida maanja maanjada intaa geliyo waa shan shan, muxuu ah, sagaashan sagaashan. Ka saxanka ugu qaalisane hilbaari la socdo waxaa weeyaan waa 100 shilin oo Kenya, which is $1, waa $1 weeye. Aad iyo aad i dhegeyso, wallahi been ma, $1 weeye. I did it. Anaa sameeno Duqbilow. Meeshaan u socdo waa warbixinta soo baxda, aad dhegeyso. Markaan bil camal baa joogoon malay, markaan adigu 10 cisho meesha ka qadeynayay oo like adiga almost $1,000 ee qada iyo wax iga baxeen arkay, yaan maalin dambeeto qaylaad waa qayli jira waaga jaad iyo waxbaan cuni jiray mogta. Waa baxay, waxaan tagay meel shaamicaan la dhaantay mogta, soo qadeeyey. Dhalinyari la fadhiida waxay dhaheen, "Oh, waa soo qadeyn, waxaa ku soo qaday maqaaxada." Oh, okay, meelaha maqaaxyaa ku taal haa. Anigana berool bay ahay markaas, waan qayilay mogta. Intaan mirqaama ina bixinayda raacayaan maqaaxyada, anaa bixinay, iska daay. Maqaaxyadii baa wax loola keenay the same cuntadii oo aniga aan sigiska ka cunayay oo bariiskii iyo dhadhankii cunto Soomaali. Cunto Soomaali haddaad si kasta u qurxisid waa un cunto Soomaali un, aad i dhegeyso. Si kasta haddaad u qurxisid waa un cunto Soomaali, waa un bariiskii un, aad i dhegeyso. Raggii annagoo lix baan qadeynay oo meeskaan ku yar anaa bixinaya ku yar, waxaa lii jira Wajar Restaurant, anaa bixinaya, war iska taga ku yar, magaraysa, aad iyo aad laandheernimo. Markaasaa ninkii kaasheerka meesha meeqaa wey, meeqaa ahda? Kow, laba, saddex, markaas waa 400 oo shilin buu yiri. Madaxa qabsaday. War maanoo saa u dhargay oo weliba qayilayay oo mirqaansanaa oo waxba ideeqaynin, yaa kow, laba, saddex, 400 shilin keliya haa. Nia ku noqaan ku hor xisaabtaada macnaha. Waar soo tiishkii warqad baa liidhiyo, warqadii baa ku tirtirta mugta. War soo tuur, soo soco, soo soco, ka lex waddada lagu yidhi, ka lex, ka lex, ma garanaysa? 500 oo shilin kee dhihi, 100 shilin buu soo celiyey. Mirqaankii habeenkii dhanna mirqaamay keliga sidina. Waxaa nin raggii xag genay macnaha ilmaadaradood miyay la heshiiyeen oo aniga miyaa lii dhacayaan ku yidhi mogta. Maalin dambe keligii ragga dhanba ka soo tagay, keligii baa ka imaaday. Cunto ii keenaa ku yidhi, isla same saxankii iyo ii keenay, the same platekii oo saxankii baa lii keenay, ma garata? Markaan meesha kaasheerkii maaday, maxaa cunta? Bariis waxaan cunaa ku yidhi, hilib geeli waxaa cunaa. Oh, 1,200 oo shilin weeyaan, ma garata? Macnaha marka dhibaatadaasa Nairobi ka jirto, caabuqaasa Nairobi ka jiro, dadku way isku kordhoolyihin. Marka waxaan tegayaa warbixinta. Marka dhibaatadaas ha la yaabina, marka gabdhahan iyo waxa la soo duubay iyo warbixinada soo baxay ha la yaabina. Nairobi labadaa dabaqadood weeye. Wallahi aniguna reer Nairobi baan anoo Duqbilow, labadaa dabaqadood weeye, ma garata? Waa cuntada weeyaan. Qayilaadana waa sidoo kaleeto. Qaarna maqooqa wax reer Nairobi way taqaanaa, qaarna maqooqay cunaan oo waa 5 shilin ya mise 20 shilin, 100 shilin ma gaarayso. Caleen maqooqo la yidhahday cunaan oo maantoo dhan oo qoyan weeye. Qaarna baariyow mid la dhaho tualaf, reer Nairobi waa taqaanaan, leenka waan geli jiray kastoo hadda jaadka iska daay. Baariyow oo ku yaalla nineka yaan layn u geli jirnay. Xabadda marduufka jaadke waxaa la gadayaa, anigoo kaleeto maadaama aan Maraykan ka imid ama Yurub ka imid, waa qaali weeye. Waa marduufka jaadke waa $20, waa 2,000 oo shilin oo Kenya. Macnaha dadka Afrika jooga lacag badan bay la tahay. Waa 2,000, waa reer dhan bay biilaysaa, waa $20 wey. Aad dhigeyso labadaa kun, adeer, qaracda hal lagaa dabcin maayo. Labadaa kun baa dhiibaysaa marduufkaaga jaadka oo gise oo ku duduuban yahay bashqad joornaal lagu duduubay yaa laguu soo tuuraya dhac. Waa wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, Duqbilow oo kaleeto dibadaha ka tago, waxaasa cun. Dad kaleetana qooqo, maqooqay cunaan. Maqooqo wax la yidhahdo caleen yaroo loo qalajiyo waa la tuurtaa, bannaankaasaa loo waraa, maasha Allah. Iyo jaad kaleeto oo laari la yidhahdo, jaad laari la yidhahdo cad. Adi nolosha Nairobi is like that because aniga liiga shekeyn maayo. Walaalkay Jamaal Cusmaan, wariyaha Soomaaliyeed, Nairobi buu tagay, warbixin buu soo duubay. Dad badanoo waxaan arkay, yes, Jamaal Cusmaan waa mucaarad dowladda, laakiin warbixintan uu soo duubay dad baa raba inay beeneeyaan. Anigu beenan maye, waa xaqiiq balay, waa xaqiiq jirto. Aad dhegeyso, waxaa jira weliba muqalasiin ba jiro. Aniga naftirkayga waa soo arkay. Markaad wax soo aragtid yaad ka shekeyn kartaa oo si dhiible oo lafataabashe aad uga shekeyn kartaa.
Nairobi waxaa jira rag mukhalasiine. Pimp baa Maraykan iyo Yurub looga yaqaanaa. Aada dhegeyso, pimp baa looga yaqaanaa. Waxaa weeye waa ragga naagaha beeciyo weeye, waa ragga naagaha gado weeye, waa ragga naagaha, ma garanaysaa, suuqa u galo weeye. Maraykanka waa jiraan, Nairobina waa ku arka, Somaliland meel kale kuma arka. Dibaddaa ka imaatay, laba nin baa ku imaanaysa, waxay ku leeyihin lix lambar, toddoba nambar, sideed nambar baan hayaa oo gabdho yaryare oo maasha Allah qurqurux badan oo saana fiican oo weligood la guursan oo weligood, ma garanaysaa, ee aanan, ma garanaysaa, la tabanba ku haya. Ninka wax magaratade caruur ka soo tegin sida Duqbilow oo kaleeto oo raba inuu tunto lambaradaasi, lix shan lambar buu qaadanayaa. Shantii nambar baad wacaysaa, shanta nambar waa diyaar. Marka dadku way isku kor jiraan. Aad i dhegeyso, waxaan rabaa inaad wax badan fahantaan. Aad iyo qaar dumarka bartaa joogo, qaar waa innocent, qaarna innocent ma. Qaar innocent weeye oo waa gabdho yaryar oo 20 jire oo aan 30-ka gaarin oo qaxootiyada iyo gobollada dalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, Soomaalida deganta ka yimid oo, ma garanaysaaye, calafraadise oo waxaad u sheegtid baa aaminaya. Aad i dhegeyso. Qaarna waa haamaanyaal oo waxaa la yidhaahdaa aboor baa la yidhahdaa reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi iyo reer Etoobiya. Aad i dhegeyso, aboor weligin maqasho? Aboorka dadku cunaa mogta. Aboorada Nairobi ma maqasho? Magacaa waxaa soo saaray fanaan hadda culamo noqday oo maasha Allah inuu la yidhaahdo in kaleeto inuu rabo ma garanaya. Kaskay fanaan la yidhahda yaa yaqaano yaa horta aboor magacaas aas-aaskiisa groupkiisa iska laha. Nairobi abooradaasi waxbay laqaan, ma garata? Xanuunkana waa lagu xantaa. Isku soo duduub. Marka arrinta hadda la soo saaray ma xaqiiq baa? Waa xaqiiq weeye. Sidee u dhacdaa? Siday u dhacdo tii Ingiriis buu Jamaal idinku sheegay. Anigu Soomaali baan dhex gelaya, aad dhegeyso, si Soomaali baan idinku sheegaya, waan dhex gelayaa deeply, yaan isli u dhex gelayaa, tar waan dhex soconaya aad iyo aad ila kii qurbaabi waa tagay mogta. Horta waxa ugu shoowistaysan qurba joogtan maa Nairobi dhig, waxa ugu shoowistaysan ee show off dhigo ee, ma garanaysaaye, baasaboor xun iyo travel document ee Yurubiyaanka soo siiyaan markuu 6 biloodba jooga soo cararo, horta waa reer Yurub, waa dadka kaamka ku jira ee ciilan wey. Ciilkuna Liibiyay ku soo arkeen. Aad ii dhegeyso, ciilku Liibiyay ku soo arkeen iyo Suudaan iyo saxarihii ay mareen iyo horta ciilka ku soo arkeen. Nin walba, xataa kii Hargeysa ka yimid iyo kii Jigjiga ka tagay iyo kii Xamar ka tagay, ma tagaan Xamar. Ciilkii iyo saxarihii dhibkii uu soo arkay, markuu kaamka ka baxo ee la siiyo sharciga, la siiyo baasaboorkii, travel documentiga lasoo siiyo, waa soo cararayaa. Lacagtii ceedha hooyadii uma diro, walaashii uma diro, cidna uma diro. 3000, $4000 buu isku aruursanayaa, dalaq waa soo baxayaa. Nairobi soo dhex taagan badarkiisa. Nairobi marka uu yimaado, Facebookan ba horta dadka wax ka sii waalay iyo Snapchatkan iyo wax ka sii. Nairobi markuu yimaado, travel documentigiisa halkaasuu gistaa. Aada dhegeysto, jeebka shaatiya jeeb laysamaysa halkaasuu gistaa. Foorarkoodana waa badan yahay reer Yurub. Aada dhegeysto, waa foorarsaan. Meel laba gabdhood oo tukaama, gabdhaha annaga tukaamiya waxbay haystaan, meel laba gabdhood oo tukaamo heesta ay arkaan waa ku soo leexanayaa, waa wadaatay raadis, waa foorarsanayaa, ma garat? Marka aad foorarsatid oo shaati jeeb le aad qabtid, waxaa weeye wixii jeebka ku jiray way soo dhacayaan. Gabadha agteeda yaay imaanayaan. Gabadha gabadh yaroo dhalaalayso, iska shaqaysanayso wey, ma garat? Waa foorarsanayaan. Marka ay foorarsadaan, baasaboorkii iyo shilimaadkii iyo wixii inta jeebka ugu jiray yaa soo dhacaya dalaq. Markaasaa gabadhi yareeda dukaanka iska fadhida ama maasha Allah meesha labada gabdhood joogay yaa baasaboorka dhacay. Baasaboorkii marka uu dhaco, waxaa weeye waxaa soo baxaysa oh, European passport baa ugu wada qoran kudigood. Talyaaniga ka joogo, ka joogo Swedenka, ka bahashi kala joogo, ka meelbu European passport baa ugu wada qoran, ma garata? Markuu soo dhaco baasaboorka, markaasuu saasuu show off sii sameynaya, dhinacii intuu u leexiya dhinacii European ku qoreed yuu booska boorka ka dhabaan dhabaya, ma garata? Gabadhi yareeda meeshii loogu yimid baa waxay is leedahay leylatulqadarkii yaaba kuugu yimid, macnaha meeshaad yareed iyo meheradaadii aad joogto. Special gabdhaha carruurta laga dhalaan ka hadlaya ee sharafta leh ee lagu wadi kara kala kuwa haamaanyaasha warrada waa topic, waan usoo noqonayaa haytaal. Marka gabadhi baasaboorka markay aragto gabar yar oo Afrika joogto, ma garanaysaa, maasha Allah, hooyadeed iyo reerkooda iska tabaalaysan yihiin, shaati yar yar gadayso ama maqaaxi yar u furan tahay ama, ma garanaysaa, meel yaroo meherad u furan tahay oo shilin shilin ku dar ku joogto. Marka anoo Duqbilow haamaane oo af Soomaaliya cid iga badisa jir oo gabadha 12-ka maanta oo dhan saan doono ushkaas oo mission u tagay, ma garanaysaaye, waan ka hadal badinayaa mehe, weliba waan ka caqli badinaya adig dhigayso.
Gabadhi markay aragto way dabcaysaa. Marka way dabcaysaa. Ninkii European passportka watay baa, magaranaysaa, chance helayo, meeshuu gambar dhiganayaa, gabadhii wuu shukaasanayaa. Wuxuu leeyahay, "Waxaan kaa dhigayaa, magaranaysaayee, adduunyadan janno ku geynayaa." Waa kan waa gabadhii dhac 3-daa bilood, 4-taa bilood oo vacation haysto, ilaa wuxuu haysto travel document ama passport sigtada. 3-daa bilood markay dhammaato, gabadhii wuxuu leeyahay, "Ii meheris." Masaajidada qaar way diidaan, masaajidada qaarna way accept gareeyaan. Gabadha aabeed iyo hooyada jooga, ninka wuxuu leeyahay, "Arooska gadaal baan ka dhiganaynaa si aanan, magaranaysaa, lacagtaan soo hashaqaynaya intaan hadda hay vacation baan ugu soo talagalay. Adig kuguma talagelin inaan kugu guursado, maadaama aan ku jeclaaday, maadaama calafkii sukan keenay, maadaama aan hadda is aragnay, maadaama adiguna aad jeclaatay, maadaama aan isu baahan nahay. Waxaa weeyaan, maasha Allah, lacag yar baan hayaa, meher yar baa inoo dhigayaa, guri yarna sii raaso. Waan noqonayaa, waan shaqaynayaa. Anoo soo shaqeeyey, markaan shaqada saas lacag badan soo shaqeeyey, lacagtaan hadda vacationka ku imid yaan soo aruurinaya, waan soo diraya. Arooska ugu weyn ee Nairobi ka dhaco yaan kuu dhigayaa," buu leeyay. Mogta gabadha weeya, waa qof dumar, waa ogta gabdhahana, maasha Allah, they love hadalladaa inay maqlaan, way jecel yihiin hadalladaasi inay maqlaan, way jecel yihiin. Aadi dhegeyso. Gabadhii intee la waa run, wallahi, maasha Allah, leylatu qadarki waa kanaa, ku soco, meherka hadda ha dhaco. Gabadhii waa la meherinayaa, ma garanaysaa, aad iyo aad ma 3-daa bilood baa lala joogayaa. Ninkii waa iska tagay, Yurub buu tagay, isgaan Nairobi iska tagay, macnaha Yurub buu imaanayaa, camp buu ku jiraa. Reer Yurub ha xanaaqin, America waan usoo socdaa. Camp buu ku jiraa, ama ma shaqeeya ama ceer buu qaataa. Ceedhii isma gaargaarayso. Marka aad idhegeyso, ceedhii isma gaargaarayso oo Duqbilow oo kaleoo taraagle oo wiigii hal mare 3000, 4000, 5000 oo lacag usoo dhacaysa maaha, ma garata? Ceedhii uu ka qaadanaya Yurub isma soo gaargaarayso. Gabadhii waa qof dumar, wuu meheriyey, sarar buu la socday, waa qof, ma garanaysaaye, ukunteeda shaqaynayso, waa ilmo yar weeye, dhallin bay diyaar u ahayd, Ilaahay baa ugu talgalay. Uur bay qaad ninkan, macnaha Nairobi markuu xagta uur baan leeyahay. Gabadhii uurkii waa, ma garanaysaaye, wuu inkirayaa ama, ma garanaysaa, waa ka gaabsanayaa ama dib dambe ula soo xiray. Gabadhii ilmaheedii shaqadii ka burburtay, Nairobi dhex tagay. Waa cilada hadda taagan uu soo duubay wey, waa xaqiiq wax jira wey. Aada dhegeysa. Gabdhaha marka siday kaga badbaadayaan baan u sheegaya. Kuwa abuurada waan usoo noqonaya, aad dhegeysa. Abuurada lambarada hoteelada dhigto waa idiin soo socda. Wallahi inaad gabdhaha ku dhex dhuminayn. Gabdhaha arrintaa ay ku dhacday waa boqolaal wey. Ilmaadeeraday bay ku dhaceen, ilmaadeeradaa bay ku dhaceen, walaashaa bay ku dhacdeen, walaalaha bay ku dhacdeen. How many gabar Soomaaliyeed oo nin dibadda ka yimid meheriyey, ilmo ka dhalay, markuu xagga tagana shaki, naag Afrika joogtaa ilmo dhasho kule, naag Afrika joogta waniyaho ma garan waa la macnaha dad kaloo abooradan ay suuqa galeenna way jira. Waan u imaanaya oo magacyadooda. Ninkii wuxuu iska dhaadhicinayaa naagtan maadaama uu dhacbac ka soo siiyey, soo tagay, in, ma garanaysaa, lacagta uu dilayo dhacbac kutu kaleeti mid kale ee la joog. Ilmihiisii wuu shaki ka galayo, isleey ilmaha Nairobi jooga adiga maada dhal, ma garatay? Aad iyo aad. Ninkii taleefanadii si kasta gabadhii waa baalahoofaysaa. Waa wax hadda ciidanka meesha g maxaa booliska ee Nairobi ee laga wada dacwoonayo daawateen weeyaan. Waa xaqiiq jirto oo dhaba, wallaahi wabilah talam. Gabdhaha marka saa ku badbaadaysan baa idiin sheegay. Wallaahi Yurub iyo America ragga ka tago, inkastoo ragga America ka tago, America ragga ka tago ee iyaga naftirkooda ku jiraan qorshahan ay ku jiraan, laakiin ayagu arrintooda waa bariga dhexe. Aada dhegeyso, hal iyo laba iyo saddex ku jira, laakiin arrintooda waa bariga dhexe. In adeertii buu guursadaa, aada dhegeyso, in adeertii buu guursadaa ama gabadha inta ka tagtay in adeertii bay guursataa. Ok, wax dhibaatada ugu badan waa ragga kaamka Yurub ku wada jiro weeye ee kasoo wada baxay ee wada ciilan weeye. Aada dhegeyso. Okay, gabdhaha joogo Nairobi, gabdhaha Nairobi, wallahi ilmaadeerada lagu sameeyey, wallahi wabillahi taala, gabdha 100 ilmaadeeradii yaa intay rag Yurub ka tageen ee guursadeen ee ilmo ka dhaleen yaa ay teleefanada ka xirteen. Ilmihii ayaga isla beelhoofiyaan oo xeryaha qaxootiga iyo Gaaris ayay ka buuxaan. How many in adeerta ku jiraan? How many walaasha ayaa ku jirta? How many adiga naftirkaaga right now idaawanayo oo laga yaabo inaad soo taaribtay yaa maduqbilowba ilmo kaaga soo tagay, yaa ilmo kaaga soo tagay, ma garanaysa, intii been laguu sheegay adoo qurux badan oo dhabankaaga cadi? How many people? Aad iyo aad kas gabdhaha marka ii sheegay, talaan idiin sheegay, sharcigaan idin baraya, wax yar aad idhegeyso. Child support waxa la yidhahdaa Yurub iyo America shaqeeya. Tii qaraabatoy kuma jirta, aad idhegeyso. Tii qaraabatoy, tii qaraabatoy oo lugaheeda ka adkeenay, aad idhegeyso, kuma jirto. Sababtoo ah America iyo Yurub sharci waxaa ka jira carruurta iyo ilmaha u hiiliya, aad idhegeyso, especially Yurub. Yurub buu sharcigaas aad iyo aad uga shaqeeya, aad idhegeyso. Naag walboy markaad guursanayso reerkiina ka qarinayso, is leedahay aroosku weynaa gadaal buu ka dhacayaa, naag aqli badan noqo, naag aqli badan leh noqo. Ninka ku guursanayo ee baasaboor iyo sharci iyo ID buu haystaa.
Ilaa ninkaagii buu noqday. Xataa hadduu kuu diido, uu iska kaa ilaaliya, ha guursan. Ninka ku guursanayo waa inuu sharcigiisa iyo baasaboorkiisa aad copy ka qaadataa. Waxa dhici, kuwii dhacay way dhaceen, kuwa dhici doono baan la hadlaya. Dhegeyso, ilaahumaad joogta Addis Ababa, ilaahumaa Soomaaliya joogtid, gabdhaha Soomaalidu qaabkan idinku hilin lahaa baa idiin sheegay. Dhegeyso, nin Yurub iyo America ka imaaday hadduu ku damco, baasaboorka iyo ID-ga iyo sharciga uu haysto oo saxe copy ka qaado. Hooyadaana ha tusin, aabbahana ha tusin, adiga meel dhiga si aad ilmahaaga ugu hiilisid. Aad dhegeyso, ninkaasi marka uu kugu dayo, uu soo noqdo, uu dibadda yimaado, uu kugu dayo, ilmihiisi inkiro, ilmaha waa inuu asaga dhalay, waa inaad xaqiijisaa. Aad dhegeyso, waxaad ku xaqiijinaysaa lugahaaga waa inaad saa isu qabadsiisaa, ma garat? Lugahaaga waa inaad saa isu qabadsiisaa ood, ma garanaysaa, lugahaaga aadan nin kale u furin, sababto haddaad nin kale u furtid shucaac badan baa imaanaya, ma garat? Waana shucaacaasina adigu ku bahdilay. Aad dhegeyso, lugahaaga waa inaad saa iskugu qabataa. Asaga ninka ku guursaday ee copyga ka qaada sharcigiisa keliya dhac u kala sii, ma garata? Aad iyo aad dhegeyso, copy ka qaado, meel dhigo. Ninkaa markuu soo baxo, carruurtiisa hadduu bilan waayo, kugu inkiro, safaaradda Sweden, hadduu Sweden yahay safaaradda Sweden tag, hadduu Amerikaan yahay safaaradda America tag, hadduu Ingiriis yahay safaaradda Ingiriiska tag, hadduu Jarmal yahay safaaradda Jarmalka tag. Waa la soo qabanayaa isaga iyo diintooyadii waa la soo qabanayaa. Aad ii dhegeyso, Yurub iyo America carruurtii dumarka aad u xiiseeyeen, aad aad iyo aad bay u ixtiraam. Aad i dhegeyso, haddii uu jambal kuugu talagalay, uu Amerikaan yahay, horta waa lala dhadhacaya. Aad i dhegeyso, kuwa America horta khaldamina. Wallaahi gabdhahow, ideadayda qaata. Duqbilow dowladuhu la taliyaa, dowladaha waaweyn ee Afrika jiru la taliyaa. Hadduu America ka tagay oo uu naa qabo oo uu ku siray, ha guursan haddaada sharcigiisa gacantiisa, waa lagaa raraya. Haddii kale social securitykiisa, basaboor, ID-giisa, travel document hadduu watii, green cardka dhac ka sii, meel dhigo. Markuu soo raac carruurtaa ma soo biilinaysa, nyac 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 ku galo, ID-gii waxaysaa safaaradda line u gal. Dhibanaan ahay dhe, aad baan u dhibanahay, ilmaan dhalay, nin baa Afri dibadda ka yimid, waddankiinu ka yimid, wuu ii guursaday, halkan baan isku guursanay, ilmahan baan u dhalay. Adduunyada waxaa jira wax la yidhaahda DNA. Ma maqasho? Warye, warnaaye, waar dambe maqashaan waxa la yidhaahda DNA ee adduunyada ka jiro? Isma waali karo. Case manager baa laguu sameynayaa, casekaagaa la qorayaa, copy baa laga qaadayaa, countygii iyo degmadii uu deganaa baa loo dirayaa. Adeer, isa soo cadday baa laleeyahay. Haddii uu naa qabo oo America uu dalan, America uu degan yahay, oo sida Duqbilow, Duqbilow hadda aniga xaas baan leeyahay, reer baan leeyahay, carruur baan leeyahay, dhigeyso. Haddii adiga u gashid waa gooni weyn, laakiin haddaan soo dhoofaanoo Duqbilow haddaan imaado Nairobi oo adoo yaroo iska gaajaysan anigaan ku siro, waxaa weeye qaabkaa iga reyn lahayd baan ku wada dhigeyso. Qaabkaad iiga rayn lahayd ee shaarbaha dhulka igu xidleed baan kuu sheegaya. Ramadaan iyaan halka kaga soo tagay carruurtayda, Ramadaan iyo xaaskayga waa soo baxay. Adigiiba 3 bilood oo magaranaysaa khudbasiraadoo yaroo qurux badanoo yaa rabaa kuu soo qaabkaa iga rayn lahayd. Baasaboorkayga raadi, ma garatay? Haddaanan baasaboor iyo ID aanan ku tusin oo guur ay tagta xaaladii, ha guursan ama guurka ha ogolaan, ka car, waa khayaano socod, waa lagaa raynaya. Ninka ku guursanaya waa inaad ID-giisii baasaboorkiisa gacanta kayso, sawir ka qaad. Saan kuu sheegay, case manager baa laguu sameynayaa, countygii iyo degmadii uu deganaa iyo waddanku deganaa baa loo dirayaa. Adeer, waxaa laleeyahay soo caddee, ilmahaasaad dhashay, bartaabaad ku dayacday, halkaabay ku nool yihiin, ma garanaysaa? Ilaa receiptkii baa la hayaa, tigidka ku baxay baa la hayaa, meeshuu booqday baa la hayaa, stampkii iyo ma garanaysaaye fiisihii loogu dhuftaa la hayaa. Aad ii dhegeyso, gabdho badan baa cilan oo aad ii dhegeysanaya, mogta? Kuwaanan dhibkan arkin waxba kama gelaydaayda, way ku qoslayaan, mogtaadi? Intaasoo dhan baa la soo caddan. Ma tagta marta? Haa, isu soo cad. Ilmaha wuu diidayaa, soo maha? Haad iyo aad. Waxaa leeyahay, adeer macaane, waa diiday, soo maha? Haa, dhimale, xorriyadaada adaa iskale. DNA swab carab yar baa laga soo siinaya, labkaa loo diraya. Kaaga yarkana baa safaaraddaad keenaysaa, labkaa laga gelinayaa, labadoo la diraya. Haddii uu noqdo 99% is the biology fatherka weeye haddii la dhaho, ayaa ninkaa ka raysa. Adoo Nairobi joogo, adoo Muqdisho joogo, adoo Addis Ababa joogo, adoo Gaarisa joogo, adoo Hargeysa joogo, adoo Garawa joogo, adoo jooga meel walbeeto oo adduunyada ku nooshahay, yaa adeer macaane, eedda macaanto ama walaashay macaan, yaa ninkaa child support lagaaga soo guuriyo. Processna wuu kuu furmayaa. Aad i dhegeyso, processna wuu kuu furmayaa, case baa kuu furmayo, ceer baad adoo Afrika jooga qaadanaysa. Waa sharciga cusub een idiin soo dhakriyo adil adoo Nairobi joogo Yaa food stampka naagaha iyo ragga Minnesota joogo iyo Ohio joogo iyo London joogo, yaa adoo Nairobi joogaad food stampkaaga kuu soo dhacayaa bil walba. Taadii dhegeyso, asaa laga soo jarayaa caafimaadkiisa, asaa laga soo goonayaa, magaranaysaa, ilmaha biilkiisa. Xataa haddii aad, magaranaysaa, daycareka lagaaga soo goonayaa halkaasaad macdaha weliba Africa sii joogo iyo halkaa kaaga imaanaysa. Laakiin waa inaad naag kartile tahay, naya naag kartile oo caqli badanoo naag isdhigata maaha. Isdhiganin anoo Duqbilow Ramadaan ka soo tagay ood social media iga daawatid, yaana ku sirin, ma garat? Intaan baasaboor yaroo kii Amerikaanka ah intaan soo qaato, istuuro oon saa isu tuuro oo soo qaado oon ree Yurub wey dhaqanka lagu bartay Africa. Baasaboorka dhinaca Yurubiyaanka gabdhaha intay aadiyaan ee saa u tirtirayaan mogta, markaasi gabadhi tusayaan, markaas uu ku celaa, uu tirtiraya mogta, dhaawadan isliib, ma garanaysaa? Uu tirtiraya maanta, gabadhii buu tusaya, ma garanaysa? Baasboor European passport gabadhii buu tusaya maanta, gabadhii way soo dhacaysa aad iyo aad. Taasi abuurada imaanaya. Marka abuurada waxaa jiro Nairobi, waan reer Nairobi wasna Duqbilow. Aniga waaga cusub ii sheeg, studiodii ii sheeg, Axmed Cago uu hayn jiray, aas-aasayaashoodii baan ka mid ah. Eidka ku yaalna taqaanaan. Waxaan guddoomiye u ahaan jiray ururkii qabadii khasaaradiidka, ma garanaysa? Waa wada garanaysa, macnaa qabiil walba laha ururkii qabada iyo khasaaradiidka, guddoomiyihiina wey aad iyo aad. Inkastoon America imaaday oon, magaranaysaa, hadda aad iyo aad idinka dheeraaday oon sii yaraaday, magaranaysaa, idinku nigta idinku hesho aad iyo aad. Ilaahayna irsaaqada ha idiin furo, insha Allah waa idiin furmayso. Waddan qani waa jirta. Anigu maalin walba Nairobi waxaa isle Ilaahay yaa ku geeyo, Ilahu Nairobi geeyo. Abooraha marka jiro, aad i dhegeyso, waxaa jiro abooraha maanyaale oo gabdhahan yaryarka ee qasaa jiro, aad i dhegeyso, oo magacii ka dilo, wallahi nana beenay. Abuuradaa waxaa weeye waa kuwa iscaddeeyo ee daawooyinka marsado ee hoteelada nambarada dhigta weeye, aad i dhegeyso. Nairobi waktigii iigu dambeysay waxaan ogaa dhowr saddex hotel keliya yaa loo ogolaa. Horta Nairobi, maasha Allah, dad culumaa degan, dad culumee oo wallaahi diinta Islaamka aad ugu dheer tahayba degan Nairobi. Hoteeladeeda waxaan ogahay in aadan gabar la geli karin, xataa haddii ay noqoto hooyadaa inaysan kuu soo geli karin. Iyo Nairobi hoteelada qaarkood ogahay, wallahi been ma, reer Nairobi way yaqaanaan. Xataa hadday hooyadaa tahay, hooyadaa macaan oo 9 bilood kugu dhashay hadday tahay, Nairobi hotel aad degan tahay kuma soo gelayso. Waan arkay. Xataa hooyadaa macaan oo ku dhashay hadday qof dumar tahay, hadday lacag kaa rabto gaajoonayso, qolada hotelka wuxuu ku leeyahay, "Go downstairs, dego, u tag ama lobbyga la fariiso ama go, ma garanaysaa, magaalada aada. No way inaad meesha naag la soo gasho." Laakiin waxaa jira dhowr hotel oo lambaro la dhigtaa jira, lambaro. Hadday caayayaan kuwa lambarada dhigtaa, haddii dhegeysa, ay aad bay caanayaan haddii dhegeys, aad i dhegeys, kuwa lambarada dhigta hoteeladu hadday aad i caynayaan. Hoteeladaasi waa ka jiibsan yihiin, waana ka baab dadka shacabka, ma garanaysaa, customer badan bay haystaan, magaranaysa. Waa lagu qayilaa, waa lagu tuntaa, waa lagu baashaalaa, naag iyo naag la-aan iyo waxaa doonta ku samey deenoo kale bar si fiicanoo sida hoteelada Maraykanka, Yurub oo kaleeto u dhisan yihiin. Aad i dhegeyso, naagaha marka jiro qamaamiine aboorre oo nambarada dhiganayo waxay rabaan keliya $20, $30 ay ku tumanayaan oy kirada guriga iskaga bixinayaan. Waxay rabaan $100-ka, $30-ka, $30 ee qayilaada barta adoo Ameerika yimid ee kugula qayilayaan oy biilka, magaranaysaa. Qaarna duruuf geyso, macnaha ayago excuse u sameynayaan. Qaar waxay ku leeyihin, "Aniga waxaan ka imaada gobolkan ka imid, hooyada waxaan ku biila ma haysto, reerkana waxaan ku biila ma hayo, gurigana waxaan ku biila ma hayo, kirada waxaan iskaga bixiya ma laha, Nairobi si aan ku jooga ma garanayo, Nairobi ma joogi karo, Nairobi ma garanaysa ma noolaan karo, waa inaan xariiftamaa," bay ku leedahay, "waa inaan aan xariiftamaa." Xariiftankii marka gabdhaha annaga yararaaye kaleeto badnaaba marka meeshii ku wada galay, ma garan. Marka nambarka hotelka yaalo, ninka waardiyaha looma dhiibi kan cashierka luma. Hotel walba oo Nairobi ku yaal waardiyo leeyahay. Waardiyaha markuu arka inaa yara nuuraysid, waxoogoo yar, magaranaysaa, yara suud wadato ama shaati yar aa wadatid, wuxuu ku leeyahay, "Camo," magacaasa la isku yeera mogta, "Camo, waa ku salaamino, iwar magaalada la soconaa, lix lambar camal ahaaya," ma garat? Shan nambar waa shan dumare, ma garat? Shan dumar oo, ma garanaysaa, aad iyo aad oo lacag u baahan keliya. Macnaha way qurxiyeen. Aniga si public waxaan dhihi karaa waa naagaha streetka taagan, they nothing different. Naagaha streetka taagan ee sida Yurub iyo America looga qaato kale, wallahi inaysan waxba dhaameen. What the meaning? Macnaha muxuu yahay waardiye shan number loo dhiibayo ama mukhalas shan number loo dhiibayo? What means inay numberkii aan waco hotelkii igu timaado? Macnaha what is, maxaa loo qurxinayaa? War baasha sheega, aad iyo aad u sheega. Waa biim baasha qurxinaya iyo naaga qara waa qaraabanooya. Markaas madaxweynihii muxuu ahaa xeefa ka imut waa qaraabanooynaa ku leeyahay. No, War waa bam wey, waa dhillo wey, dhillo isgadaysa wey. Dhillada isgadaysa marka waxay saameysay gabdhihii wanaagsanaa ee fiicnaa ee gabdhaha naga yaraa ee la guursan lahaa ayay saameysay. Okay, nimanka Yurub iyo Ameerika taga hala yaroo qiil baan siinaya. Marka hada dhegeyso, markii uu arkay gabar gabadhiisi u eg oo qurux badan oo aboore oo shantii lambar waardiyaha bixiyey qaadatay, mid ka mid intuu qaaday wacay gabar yar oo magaranaysaaya taagtaagan oo gadaal u taagtaagan oo hor u taagtaagan oo makeup soo marsatay oon dhicin oo yarde oo yar oo waxay cuntaada garan oo yar oo magaranaysaa yar, intaad wacatid ee kuu timaado $30, $40 kaa qaata oo kirada gurigii iskaga bixinayso oo xariiftamayso. Taadii aad ma garanaysaa beenta u sheegtay ee ma garanaysaa marka horeto ama interest ha ahaada ama jeceyl ha kuu qeeyo ama gabadha jeclaatid, markaa aragtid keligaa fariisanaysaa. Ragga Yuruban iyo baal kale taa yara qiil sinin. Markaa soo noqotay waxaa isweydiinaysaa, what is the different naagtan $30-ka siiyey ee hoteelka iigu timid ee nambarkeeda waardiyaha u dhiibatay iyo gabadhii yareedeen, ma garanaysaa, wixii baad iskaga kaa khaldamayo. You make the guy become confused. He think marka inay gabadhiisii laga yaabo inay innocenteed ama daacadeed inuu cetiyo kale u maleeyo. Isku dhexyaac Nairobi marka saasaa iskugu dhexyaacdeen aad iyo aad, aad iyo aad ba isku dhex. Marka waxa aan la hadlayo ee aan talada siinayo abuurada, ani waan ogaa abuurada, adeer, waxba igama qaadi kartaan aniga. Abuurada Nairobi ee moodhafiinta maa la dhahaa, moodhafiinta marsado ee hoteelada lambarada dhigto, ani waan idooga Duqbulo ila reer Nairobi bana mogto. Waxaad qaribteen eed baabiiseen waa gabdhaha annaga yaraa curdanka hadda ilan generation generation. Hadda 2018 baa la maraya, 20-ga degana gabdha yarar baa soo baxay. Aad dhegeyso dhibka jira tan wey. 2018 gabdha yarar baa soo baxaya, gabdha yarar yaa soo baxayo, which is the gabdhaha hadda 14ka, they become 16. Waxa weeye waa qaangaar. They need a man, they want a life, they want a magaraysa, masha Allah, shukaansi u baahan. Aboorada maanta, aboorada lambarada dhiganayo, there is a 2 years maanta 2018, 19, 20, gabadha 16ka noqonayso. Abooradan haddaan laga qabanin ee culummada ka istaagin oo raggana aan laga tashan, waxaa gabdhaha 16ka imaanaya curdanka soo kacayo, wallaahi wabillahi tallahi waa baaba'maya. Aad dhigayso, they become same same thing last 2000, 2002, 2003, same thing. Aboor le wax kharibay. Aboorow down, down, aboorada Nairobi down inaad gashaan wey. Ugu dambeyntii marka gabdhaha Soomaaliyeed ee carruurta lagu inkiray, haddii ninkii carruurta kaa dhalay aad iska daa abuuradan iyo naagahan wasakda ee kiraa iska bixiyaa iyo hooyada gaajaysa, hooyadaa gaajaysana jirkaa ka ganacsatid, daliil uma noqonayso, macno badanna ma keenayso. Aad iyo aad ishabee, go back to gobolkaagi, hooyadaa la noolow, iskaga tag Nairobi, bahdilaada ka tag. Aad iyo aad ragga Soomaaliyeed oo gabdhahooda ayagana magaranaysaa ee ka sinaysanayo ee lacagta siinayo ee magaranaysaa ee dhibkaas gabdhaha ku sameynayo ee Yurub iyo America u malaynaya inay wax weyn tahay, walaashaan baa laga goonaya. Adigana maalintaad gabar Soomaaliyeed aad ka sinaysatay ood lacag siisid, adigana walaashaa oo hooyada dhashay yaa anoo Duqbilowe iyo kuwo kaloo duqbilowyaal kaloo fara badan yaa iyadana lacag siinayna, waa ka sinaysanaynaa. Waa toka bitoka wey. Ilaali gabdhahaas, rag bay la dhasheen, wiilal bay dhasheen. Okay, habarada xaggaa iga daa. Marka gabdhaha wan wanaagsan ee quruxda badan Nairobi, gabdhaha ugu quruxda badan baa laga helaa Africa, wallahi been ma I don't know. Ma roobka gabdhaha roobka u fiican baa malaynaya. War waa inaad gosha soo gashaan gabdhaha Soomaalida, inaad soo gashaan, magaranaysaa, gosha soo gashaan iyo wewiyada imaataan, sababtoo ah Nairobi gabdhaha joogo waa ka qurxoon yihiin gabdhaha magaalooyinka kale ee Africa joogo. Waxaan ka hadla gabdhaha naga Soomaaliya waa baruur, waa qurux, waa maxaa la dhahaa, canab, waa tufaax, waa shaxshax, dhabankooda xayaadda waa yaabaysaa, magaraysaa, cadida iyo roobka iyo macaanka iyo haddana hadalka si u hadla og yihiin, magaraysaa. Weli gabar reer Soomaaliya ee maxaa reer Nairobi mala shakisa ee u hadla og yihiin ee magaranaysaa kuu qancinayaan oo sharaf kugu samaynayaan. Wallahi billah been ma gabar reer Nairobi haddaad shukaasatid, ragga waa kaa sarraysiinaysa. Wallahi been ma ragga waa kaa sarraysiinaysa. Meesha gabdhaha gobollada kale iyo waddamada kale jooga ee kula dagaalama, arye warya warya aga awoogaal, war soo dir, war kan ay kule. Gabdhaha reer Nairobi marka ma garanaysaa abuurada kuma jira, gabdhaha yararka ku jira quruxda badan ee raggana laqmiyeen. Markaad la sheekaysanaysid waa ku dejinayaan, adigana rag bay ku dejinayaan, waad degaysaa, ma garanaysaa, waad kaan baad noqonaysaa, waad ma garanaysaa, raganimadaadi waad dareemaysaa, ma garanaysaa, waxaad dareemaysaa, ma garanaysaa, qabow waad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa, ma garanaysaa, maasha Allah, adigu waxaad dareemaysaa like something you never feel before. Yaraantaadi xataa aadan soo dareemin baa yareemaysaa. That's why all the men, they wanna go Nairobi, loo wada aadaya Islii, ma garat arana waa roobka, Waa qabowga, waa cuntada, waa deganaanshahan u malaynaya. Maasha Allah, Ilaahay idinka siyaadiya arrinta ayada. Gabdhaha marka ragga Yurub iyo ragga America ay khiyaameen, talada mar horena waa idinsi, mar labaadna waa idinku soo celinaya. Ninka hadda kuwii hore way ku dhacday, kuwii hore way ku dhacday arrintan, laakiin kuwa hadda soo socdow, videoga Duqbilow aad u daawa, ku soo ceshceshta. Nairobi o dhan ha wareega videogan, aad dhegeyso, Reesli oo dhan videogan daawada. Wixii abooroo isgubay oo tii isqarxisay, ayadaa isqarxisay, ma garat? Iska lambarkaaga iska dhiibo, hoteelada lambaradaada ha kuu yaalaan. Habeenba midkii Yurub ka yimaaday, markii America ka yimaado, waxaa weeya ka qaada 30-kaaga dollar, kirada iskaga bixi male. Laakiin waxaan la hadlayaa gabdhaha annaga yararka ee macmaca, ee musmushka ah, ee jokolaatiniga ah, ee soo korayo, ee calafdoonka. Aada dhegeyso, kii xagga joogo gooni weeye, ma garata? Haddaad guursanaysid nin dibadda ka yimaado, hadduu nin dibadda ka yimaado ku sirayo, number one, baasaboorkiisa iyo ID-giisa copy ka qaada. Naag aqli badan noqo, naag karti badan noqo, adoo jecel lacagtan iyo bannaanka laguu saarayo iyo gaariga iyo taxiga laguu kareynayo ee ma garanaysaaye lacagtan laguu spend garaynayo, adoo wato oo farxaddaada wato, main goalkaaga ha noqdo haa Duqbilow baasaboorkiisa sideed uga qaadi kartaa copy, sidee Duqbilow baasaboorkiisa, ID-giisa ama social security numberkiisa aad ku heli kartaa, in case lacalla haddii Duqbilow intuu dibadda Maraykan iskaga soo noqdo, lifekiisan iska galo, uu ku soo xasuusan waayo, aad aragta soo lifekiisa iskaga jiro oon marnababa, ma garanaysaa, ee ilmihii uu kaa dhalay adiga aan kusoo xasuusanayn oon biilna ku sinayn, halkan ka qaylinaya ad aragta. Qaabkaa Duqbilow lifeka uga jiidi laheyd baan kuu sheegayaa. Baasaboorka ninka aad guursanaysid copy ka qaad. Waan kugu celinaya adres. Gabdhaha yararka soo korey, xataa hooyadaa la kaasho asoo jiifan, xataa asoo jiifo naftarkiisa baar ka qaad ee something ID u eh, something proof garayn kara ninkan adreeskiisa ama magaciisa ama baasaboorkiisa. Take a picture. See lacagta, lacag oo dhan taasaa kaaga qiimo badan, calaacal oo dhanna taasaa kaaga qiimo badan. Aad i dhegeyso, stepyadaa samaynaysid baa marka kuu sheegayaa. Markaad intaa baasaboorka ka qaadid oo aad, ma garanaysaaye, aad copy ka samaysatid, waa inaad, ma garanaysaaye, maamada hadda loo tagay chief policeka oo, ma garanaysaaye, Islii joogto ama whatever oo, ma garanaysaa, arrinta domesticga oo marriage family issue ay quseyso, u tag, report it. Ilmahayga intaasay joogaan, ninkii jooga telefon waa iga xirtay, waa igu kara. Sida dacwada caadiga loo soo qorto soo qoro, adoo dacwadaadii iyo waxaagii isku compress kugu yihiin soo qaado. Safaaradda Yurub waddanka uu ka yimid iyo safaaradda Canada iyo safaaradda America la tag, adoo sharciyadii iyo ilmihii iyo dacwadii aad geysatay wato u tag. Kiiskaaga yuusan isdaba marmarin. Ilmahan aabbihiis waa kanaa, sawiradiisii, sharcigiisii, waktigaa iyo taariikhdaasa iigu dambaysay, nala muu soo xarin, wuuna ban gareeyey baad leedahay, wuuna dump gareeyey ama wuuna ban gareeyey, whatever, khadkuu naga xirto. Ilmahaygii iyo ilmaha ninkaa u dhalay, magaraysaa, waxay u baahan yihiin xuquuqdoodii, xuquuqdii aabbanimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeelkii aabbanimay u baahan yihiin. Waa inaad tirahdaa, ogsoonow eedoy ama adeer ama gabadhaas, isla markiiba, ma garanaysaa, shilimaan iyo waxba laguma siinayo. It takes long time to prove ilmaha aad dhashay inuu ninka dhalay. In la proof garay waqti bay qaadanaysaa. Neera deg deg maa, waa patient inaad noqoto weyn. Marka dacwadaa lagaa report gareeyo, natiijada ugu dambeysa aad helayso waxaa weeye ilmahan in la caddeeyo inuu ninka dhalay. Duqbilow inuu ilmahan dhalay waa in la caddeeyo wey. Duqbilow inuu ilmahan dhalay waa in la caddeeyo wey. Adiguna waa inaad is og tahay. Ha isku soo ceebeenin safaarad, Duqbilowna ha isku soo ceebeenin, aad i dhegeyso, ama Soomaali kale ha isku soo ceebeenin, aad i dhegeyso. Haddii aad lugahaaga, ma garanaysaayo, nin kaleeto uu farafareeyey oo qashin iyo wasakh uu kaga tagay, dee waa shaki baa gelay. Ilmihii halfna wuxuu noqonayaa heblow, halfna heblow kaluu noqonaya, ma garata? Ilmihii shucaac buu noqonaya. So ilmahaaga marka kuwa hadda dhici doona wey, aad dhegeyso, yuusan shucaac kaa gelin ilmaha. Ilmaha waa inuu noqdaa pure, ninka aad ku eedeynayso pure ilmaha dhalay inuu yahay wey. Waa inaad self confidence isku qabtaa. Self confidence waa inaad isku qabtaa wey. Self confidence waa isku qabtid, hawshaadu way hagaagaysaa. DNA baa ilmaha loo soo diraya ninkii dhalay, Yurub ama America ha joogo, waa la swab gareynayaa.
Ilmahaagaa lagu leeyahay safaaradda keen, waa la swab garaynayaa, labkaa loo dirayaa, waa la baarayaa. Haddii uu ilmaha yeesho, adigu badar ba joogtaa, waxba kama walwaleyso. Ninkaas ilmaha biilkii iyo xaqii uu ku lahaa yaa looga soo goynaya. Soomaaliya weli kamaysan dhicin, aroornina ka dhacday, laakiin YouTube video waan qobsoor idiin soo dhigi doonaa. Waxay ka dhacday waddanka la dhaho Liberia. Aada dhegeyso, waddanka la dhaho Liberia ayay ka dhacday ugu badan, oo waxaan arkay ilaa iyo shan case oo arrintan Soomaalida haysato kaleete. Liberia, Google ama YouTube gal ama fiiri Liberia kiisaskan geli. Haddii ay ku haysato, haddii ayna ku haysan, kuma haysato. Aad iyo aad adaaba ma garanaysaa qofka wax yeelay baa tahay dadka ku sameynaya, ma garat? Liberia ka dhacday. Liberia waxaa weeye Afrikaanka ugu badan ee Africa laga keenay ee waddankan soo galay Maraykanka, special Maraykanka ka hadlaya, Liberiyaanka ahay. Liberiyaanka bilbil bay u noqdaan, xaggay noqdaan, ilmay soo dhalaan, afar afar naag, saddex saddex naag bay guursaan, naagna inta ku haystaan. Waxaan arkay laba kiis oo Liberia ka dhacday oo labada ninba ay deganaayeen, muxuu ahaa, North Carolina gobolka la dhaho ay deganaayeen, oo labadaba la xiray baan arkay. Sababtoo ah naag bay qabeen Maraykanka joogto, North Carolina la joogto, carruur bay u dhashay, guryey ku wada qorraayeen, gaariyey ku wada qorraayeen, mortgage, macnaha deemo badan bay ku wada qorraayeen. Aada dhegeyso, the guy, he went to Liberia, naag buu guursaday, okay bay iska ahayd. Wuu soo noqday, mudduu joogay, wuu noqday, naagtii saddexaad buu guursaday. Balaaya Duqbilow oo kale eh ayaa la talisay naagtii. Aada dhegeyso, balaayo Duqbilow oo kalete ayaa la talisay oo maskax badan oo siyaasi oo aqli badan oo maasha Allah yaa gabadhii saddexaad la talisay. YouTube ku jira, waan idiin soo dhigaya. Naagtaa Liberia degan tahay. Naagtii saddexaad markii ay uu guursaday oo waxoogaa joog, wuu baangaray, macnaha wixii uu ka rabay waa ka heli waayey. Naagta America u joogtay iyo naagta kaleeto ee naagta hore ka horreysay, labadaas isla qabay. Jealousy bay noqotay naagtan ee saddexaad ee minyarada ugu dambeysay, waana la dhaamgaray. Arrintan aan kuu sheegaya samayso. Naagtaasi naag lagu heda ka adag bay ahayd. Ninkan xaqiiq buu ahaa, laba carruur bay u dhashay, labada carruurna magaraysaa, shaki ma gelin. Rag baa la tali, safaaradda Maraykanka ee Liberia ku leedahay bay tagtay. Kiiskeeda wuxuu kusoo dhammaaday 9 bilood buu kusoo dhammaaday, 9 month ayuu kusoo dhammaaday. Aada dhegeyso, 9 month ayuu kiiskeeda kusoo dhammaaday, laakiin lama keena America, ma imaan. Kiiskeeda 9 bilood buu kusoo dhammaaday. Lawyeray u qabsatay oo waddankeeda Liberia joogo, ma garanaysaa? Liberia oo lawyero joogay u qabsatay. Ilmaheedii baa DNA looga qaaday, ilmaheedii baa loo soo baaray, ilmaheedii baa loo soo hagaajiyey. Ninkii inta joogay, okay, ayada xaqeedii, ma garanaysaa, ninka looga soo dhiciyey, asagana dowladdana way fine garaysay. Naagtiisii halka joogtay wax ka qarrayna is gone, waa divorce bay imaadeen, furitaan bay tageen iyo, ma garanaysaa, inuu gurigii iyo hantidii ka burburto. The guy, he down. YouTube baa ka daawanaya documentary laga soo saaray. Adiguna maanta fursaddaas baad haysataa. Haddaad og tahay oo Nairobi joogtid ood, ma garanaysaa, ilmahaaga hubtid in uu dhalay ninka Yurub iyo ka yimid America, aad og tahay ood la socotid ilmahaaga inuu dhalay, ood og tahay ood ku kalsoon tahay DNA iyo meel walba inaad maraysid, dacwadda maanta furo. Today, maanta furo. Kuwii ilmaheedi kan kuwa soo galaba halkan beenaale ugu hay, waan ujeeda mogta aad iyo aad. Haddaad og tahay Nairobi aad joogtid oo maanta og tahay, you have a case fiican oo maasha Allah baad haysataa, ilmahaaga ugu hiilin kartid baad haysataa. Haddaad og tahay ood og tahay, aada dhegeyso, haddaad og tahay ood lugahaaga ka adkeed ood ilmahaa dhashay uu asagaa dhalay oy daacad kaa tahay, case fiican baad haysataa maanta, case fiican oo, ma garanaysaa, ilmahaaga u hiilinayso. Go, safaaradda tag, meeshaan kuu sheeg kasoo bilaabo. Child family issue da waddanka aad joogtid, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, waddanka aad joogtid, childka iyo family issuega ee officerada u xil saaran u tag, dacwadaada ka fura bartaa, ha ku ansixiyaan, ha ku dacwadaada warqada ka soo qaado safaaradda waddanka ninkaa uu ka yimid. Waa haddaa sharcigiisa haysid weeye, because haddaada haynin, dee America waxaa ku nool oo kale ka soo qaad, waxaa ku nool 300 something million people baa ku nool. Nobody knows meeluu ka degan yahay, nobody knows his picture, nobody knows meeluu degan yahay, ciduu yaqaano malqa. Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaa samaysaayoo kaleeto, waxaa sameyn kalaa kaleeto, sida family ahaan baan wada hadlaynaa. Gabdhaha walaalahood la xumeeyey waad dhegeysta, ee carruurta intii laga dhigay laga dhalay lagu dayacay Nairobi. Qaraabadiina Minneapolis ay degan tahay, London bay degan tahay, qolooyinkan Yurub jooga kaama ku jirna wayla joogaan.
Case kalood gabdhahan gabdhihiina ugu hiilin kartiin ayaan idiin sheegaya. Idhegeysi, gabadha Nairobi joogto, ninka ilmaha kaa dhalo waa ogta meeshuu joogo, waddanka uu joogo, magaalada uu joogo iyo ma garanaysa meesha uu ku sugan yahay. You know it because waa ninkii ku guursaday, xalaash ku guursaday sidaa sheegtay, ee ilmaha kaa dhala, ilmahaysa aabbahooda waad og tahay wey. There is a cousinkaaga oo magaalada la joogo. For example, if my cousin, cousinadayda hadday ku jiraan, like one of my cousin, if the member ka to ilmo lagu inkiray, isoo inbox garay. Hadduu Minneapolis joogo iyo hadduu Virginia joogo, ninka ilmaha kaa dhalay anaa caddeen kuu keenaya. Aad dhegeyso, I'm gonna do my own investigation kaygaan kuu sameynaya, kamaradeedaan qaadanaya, meeshuu joogaan tegaya, address gurigiisaan kuu soo helaya, magaciisaan kuu raadinaya, packagekaas oo ma garanaysaa, maasha Allah, ayaan kuu soo diraya. Aad iyo aad. Adiga marka waxaa samaysaa, hadduu Yurub joogo, in adeerkaba Yurub joogo ama in adeertaaba Yurub joogto, hoosta asaga iska daa, in adeertaa la xiriir, meeshuu degan yahay iisoo ogow, magaciisa iisoo ogow, magaalada uu jooga iisoo ogow, cajaladna iga soo duub. Aad iyo aad. Ha kuu soo dirto packagekaas, ma garanaysa, dacwadaada furo, u tag qoladaas safaaradda kuu sheegay magaaladaas. Waa inaad detailka addresskiisa sheegi kartid, ID numberkiisa sheegi kartid, baasaboorkiisa sheegi kartid, mid ka mide wax lagu aqoonsado qofkan oo lagula xiriiri karo ee dowladda kula xiriiri karto waa inaad heesataa weye. Ha isdhiganin, ha calaacalin. Aad iyo aad. Gabdhaha Soomaaliyeed way dhibay Nairobi jooga, I swear God, wallaahi wabillahi tallahi, aad iyo aad bay u dhiban yihiin. Waa in la garab istaagaa weye. Nin walbo in adeerta hadduu nin America joogo, Duqbilow kule carruur uu ka dhalay, go find out, anigii soo raadi, come to me, find out my addresskayga raadi, magaranaysaye, u dir walaasha, ha tagto safaaradda, ilmaheeda xaqeeda ha raadiso. Aad iyo aad. Nacaska gabar Soomaaliyeed ka soo horjeedo waa nacas jaahila weeyaan, waa ka gabdhaha xumeeye wey. Aad iyo aad. Adiguna ogow, haddaad maanta gabar xumayso, haddii aad maanta gabar xumayso, ogow in walaasha adiga kula dhalatay ama hooyadaa hadday garoob tahay ama ti aad dhashay, in wallaahi oo bilaah sidaa iyo saxu ka xun loo gelayo. Aad dhegeysa, haddaad maanta gabar Soomaaliyeed oo dhiban aad dhibkeeda, ma garanaysaa, maanta ku raaxaysatid ood garab istaagi weyso, hooyadaa hadday garoob tahay, your own mom, if she is a single mother, ogsoona waa gabar wey. Haddii aad maanta ka hor timaadid wey, because waa hooyo weeye adoo kale ilma adiga ilaan hooyadaa way ku dhashay mugta, the same way hooyo weeye, ilmay dhashay, wiil ba dhashay, wiilkaasi waa adoo kale weeye, like you, like me oo kaleeto weeye. Ilmaha ama gabadha ama wiilkay dhashay waa adoo kale weye, way dhiban tahay. Waa inaad caawisaa, cod iyo af iyo lacag iyo dhaqaale iyo, magaranaysaa, xaqeeda usoo dhicisid, waa inaad ku taageertaa weeye. Ogsanow, haddaa hooyadaa maanta xumaysid Soomaaliyada dhiban, ogsanow adigoo weyn oo da weyn oo weyn da weyn, hooyada ee garoobta oo aabbaha ka dhinto da uga dhintay ama dhalinyar ha ahaato oo aabbaha uu furay, anoo Duqbilowaysan iga badbaadeen oo xumeynaya, sababtaa hooyada Soomaaliyeed oo kale yaa soo xumaysa. I swear God, wallaahi oo billahi tallahi inaan beenhayn. Waa hooyada, ilaa waa hooyo weeyaan. Gabadhan ilmaha lagu inkiray ee lagu xumeeyey waa hooyo Soomaaliyeed weeye. Ilmay dhashay, ilmaha waa adoo kale, waa anoo kale weeye. We have to support that kid. Ilmaha yarka waa inaad support garaysaa wey. Haddaad maanta ku jeesjeesid ood xumaysid, ogsoonow adiga hooyadaa oo ku dhasho macaana 9 bilood kugu dhashay, adoo weyn oo qaangaar oo maanta wax qorayo, yaa laga yaabaa inay hooyadaa garoob noqoto. Kadib anoo Duqbilow oo Facebooka ka qaylinaya inay iisoo gacan gasho, inaa hooyadaa sida hadda hooyadan kale oo loo galo kalo inaan u galo minjaha aan dhac ka sii, ma garataada. Weligaa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, magaraysaa, ha ku jeejeesin. Nacas baa tahay. Look your mom, fiiri hooyada. Look your sister, walaashaa fiiri. Waxaa fiirisaa taa dhashay, fiiri. All those waxaa kugu hareerayso dhan fiiri. Then you feel, waxaad dareemaysaa, ma garanaysaa, hadda qofka Khaalid Caddow wato kaleeto, waxaa laga yaabaa inay tan ku qabsato. Khaalid Caddow, ma garanaysaa, anaa caynayso hooyo Soomaali wadla. Waxaa laga yaabaa, Khaalidow, nin weyn baa tahay, ama ka soo qaad adiga 20 jir baa tahay, ama ka soo qaad 30 jir baa tahay. Hooyadaa waxaa waa 40 jir wey, weli waa yeel mee noqon, nafle wey, ka soo qaad nafle wey, mogta. Aad iyo aad. Adiga 30 jir baa tahay, Facebook, ama 20 jir baa tahay, Facebook iyo Khaalid Cadda wax ka qoraysaa, Duqbilo waa caynaysaa, hooyo Soomaalida caynaysaa. Adiga hooyadaa inay garoob noqotaa laga yaabaa. Hooyadaa marka nafley waaye, bini aadan waaye, ninay u baahan tahay in waxaa laga yaabaa ukunteeda hal xaba uu ku haraa laga yaabaa. Ka soo qaad Khaalid Caddow, aniga oo haamaane oo iska waalno Ku hayo yaa hooyada oo hal ukuna ku hartay, yaa laga yaaba inaan madaxa qabisa shilo hashii ukun eh. Haddaan Khaalid Caddow hooyada ku silciya, ka war, hal ukuna dhabarka ugu jirta kaliya, hal xabo ukun kaliya yaa dhabarka ku jirtay. Khaalidow, adiga waxaa istir hooyada ukun kuma harin camal, waxba ma harin bas. Anoo Duqbilow waalan baa madaxa dhac dhakir ukuntii baan soo dafay, ma garanaysaa? Maamada hooyadaa garoob baan ka waan kuwa silci karo. Khaalidow, iska soo qaad, way kugu dhacaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, been ma it's gonna happen to you, ma garanaysaa? What wixii soo wareegaba they gonna come to you, kugu dhacayso. Ha isdhihin kuguma dhacayso. Hooyadaa oo 50 jira laga yaaba hal ukun ay dhabar kugu hartay. Aniga halka iga hor timaado ama aan Afrika ugu tago ama meel ugu tago oo is aragno oo ilaa waa qof gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah waxbay soo marsanaysaa ilaa ay dhimatada. Qofka ma dhinto mugto. Aad iyo aad. Nairobi intaas kaga baxay. Aboorada gabdhaha dilayna, aboorada Nairobi down baa idin leeyahay. Khaalid oo adigana gabdhaha Soomaaliya garab istaag, hooyada oo kale ka soo qaad, same thing. Gabadhan Soomaaliyeed ee maanta ragga Yurub iyo America jira ay ku bahdiliyaan, ukunta hooyada ku jirta oo kale dhabarka ku jirta. Aad u dhegeyso, ukunta adigaa ka timid oo kaleeto iyo ayadana ka timid. Ilmahay dhashay, ilmahay dhashana adoo kaleeto weeye. Aad i dhegeyso, ilmaha ay dhashay ee lagu silcinayo ee looga soo garanaysaa. Marka waxaa u baahan tihiin, maasha Allah, waxaa u baahan tihiin inaa gabdhaha Soomaaliya garab istaago. Waxaa loo baahan gabdhaha Soomaaliya in niyadda loo dhiso, in niyadda laga baabiyo maaha. Topiga Nairobi xagga reer Nairobi waa iswada naqaanaa ani idinka. Topiga Nairobi xagga iga dhig. Marka waxaan aadayaa Jigjiga iyo dhibkii ka taagnaa Soomaali Galbeed. Shalay waxaa soo hadloon arkay videogiisa daawaday Farxiye Maxamed. Topiga lama socoto. Farxiye Maxamedey, orod soo fool dhaqo oo shaah soo cabo, magaraysa, ama gurigaaga tago, hurdada ka kac, ama haddaad jaad iyo khamri cabaysidna iska tuf jaadkii khamrigaada. Topiga soo raac oo la soco. Markaa topiga fahantid kadib, magaranaysaa, wax dhaliil aaya ilaan adoo waa abooradii weeye. Farxiyadaas marmale waa aboorada Nairobi joogo ee nambarada hoteelada dhigto ee yidhaahdo wixii cusub oo dhan hay soo wacaan. Laa ilaa xanuunka barta ka dhaco waa HIV AIDS baa la dhahay. Ilaahayow, kuwa nambarada hoteelada dhigtay Islii, Ilaahow, Ilaahu waxba haygu daran. Ilaahayow, galaasee biyo ku cabaan Ilaahu hay dhiibin. Aad iyo aad waa wada virus HIV, xanuun STD waxaa socda weeye. Aad iyo dhegeyso, aad iyo aad Ilaahay wax nooguma dara kuwaas. Waan ka baxayaa topiga Nairobi, waxaan tegayaa, ma garanaysaaye, Jigjiga. Sidaan wada ognahay een la wada soconno, Jigjiga waxaa soo waray ciidamada federaalka Etoobiya, ciidamada federaalka iishigu waxay
No.
Abo. Soo de. Aamiin yaa rabbi, maasha Allah. Yeah, I love my kids. Aniga Nairobi haddaan joogo yaan ku gaadin, iska ka ilaali aad iyo aad. Videoyadana waa inaa aad u daawataa wey. I have like six seven kids baan haysta, carruur, maasha Allah. Ilaahay daa. Mana jecli gabdho badan baa nala gabdho in lagu ciyaaro, wallahi inaan u baahnayn aad iyo aad. Jigjiga waxaa soo weeraray ciidamada federaalka Etoobiya oo Oromo u hiilinaya soo weeraray. Ninkii Cabdi Iley ahaa yaa horta maalin cad oo duhur cad ayay far iyo suul intay saa ugu qabatay yay ka dulqaaday moogta. Waa the funniest thing. Isbedeladaan u taagneen bay ka mid tahay annaga iyo idinku isbedeladaan u joognay een ma garanaysaaye aan xaadirka u ahayn weeyaan, ma garat, maasha Allah. Ninkii Cabdi ahaa bay far iyo suul ku qabatay, xabsiga dalaq siisay. Mid kaleeto asaga oo jawaaba u ahaa bay madaxweyne ka dhigtay. Waa qasantay. Marka qolooyinkii Dulmidiid yaa kala baxay, dadkii baa sii kala baxay, qabiil baa loo kala baxay. Dareedii dhegeyso, Dulmidiid Jidwaaq bay ku biyo shubatay. Dulmidiidkii faqri ka baxayna waxay dhaheen Dir baa ku biyo shubatay. Qabiil Ogaadeen la dhahaa, ma garanaysaaye, Cabdiqaadir Suldaan wuxuu ku leeyahay qaniis baa tahay buu ku leeyahay. Cabdiqaadir ow, iskaga bax meeshan. Aad iyo aad islaam foorarto, ma garanaysaa, ayaad agteeda ku korto, ma garata? Kuwa waxaan u malaynayaa nambarada hotelada dhiganaya kuwaasaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad maybe inaan aabbahaaba ahay dhici karto, anoo Duqbilow inaan aabbahaaba ahay baa dhici karto. Aad iyo carruurteeda ha cayn, anigana ha cayn. Aad iyo aad baan kuu caynaya, wallaahi billahi tallah, adiga iyo nasabadaada iyo sinjiyadaa ka soo jeedid yaa wallaahi anoo saddex lugood saa ugu taagan Duqbilow yaad, ma garanaysaa, lugba saa iga horreyso mogta yaa adoo fooraray inay kugu dhacda ka yaabaya. Aad iyo aad ha caayan carruurteeda, aad iyo aad ha caayan carruurteeda, nacasyo ka soco. Marka aad iyo aad waxba, ma garanaysaa, macno badan ma keenayso. Dir iyo Daarood, may Dir iyo Daarood bay marka hore ka dhigeen. Dir iyo Daaroodkii Jidwaaq baa gooni u baxday. Ogaadeen iyo Dir iyo Jidwaaq baa horta isku haysta deegaanka. Wallahi been maaha. Ogaadeenkii Jigjiga sheeganayay yaa, ma garanaysaa, ka qabadee ya maxaa aad iyo aad soo qoray "I can be your dad." Yes, I can be his dad. Aabihiis baan noqon karaa. Waa nacas carruurta caay. Dir iyo Daarood iyo waxay u kala baxeen xoolkeeda kurdi aab. Dir iyo Daarood iyo Ogaadeen bay u kala baxeen. Ogaadeenkii Jigjiga waa laga bursaday. Anigu analyst baan mogta, xaqiiqda sheegaa. Ogaadeenkii Jigjiga waa ka qaxeen, meelay u qaxeenna ma garan karo. Jidwaaqdiina waxay tiri Ogaadeen marti buu ku ahaanayaa Jigjiga. Dirtiina waxay tiri Daaroodo dhan marti buu ku ahaanayaa Jigjiga. Wixii baa qasmay. Shir baa marka wuxuu ka socdaa, ma garanaysaay, Addis Ababa. Xoolkaa galaab xoolkiis ku ninkaa then you free markaas. Waryaa Ramadaan, ka tag marka. Good girl, thank you. Maxaa dhacday marka? Wixii baa qasmay, way wareertay, qabiil bay isu beddeshay. Raggii ONLF ahaa ee Jabhadda Xoreynta Waddaniga Ogaadeeniya la oranayay yaa Nairobi ka duulay. Dhalinyarteeda Nairobi bay ka duuleen, waxay u duuleen Jigjigay u duuleen. Airportka marka laga soo qaadayay si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Magaalada markay soo galeen oo magaalada la dhex wareejinaya Jigjiga ahayd, yaa qolooyinkii dulmidiid ahaa iyo qolooyinkii Dirta ahaa oo xanaaqsan oo ka xanaaqsan calankan ONLF-ta ee raggan ay wataan iyo hawshan ay wataan yay bedeleen. Waxay dhaheen Ogaadeen meesha waaba ka saarnay, maxaa haddana Ogaadeen dib noogu soo celiyey? Waa jabhaddii xoreynta waddaniga Ogaadeen iyo Ogaadeen ka dhigeen. Dhagax tuur, dhagaxiyo waxaa bilowday, magaranaysaa, fowdo iyo rabshadaa bilowday. Laba qof baa meesha lagu dhaawacay, two people iyo xabad ku dhacday. Ciidamadii amniga ee markaasi federaalkii wixii meesha jooga, Oromadii joogtay, yaa qolooyinka ONLF-ta waxaa la yidhi si magaalada loo dejiyo, magaaladii baa laga xareeyey. Waxaa la yidhi berrina waa inaad magaalada kasii baxdaan oo magaranaysaa gobolladii dhinaca aadaan. Aad iyo aad isku soo duduba. Marka Facebookii baa marka caabuqi iyo cuqdadii baa haddana qarax. Niman Ogaadeene iyo niman Jidwaaqe, horta Dir iyo kuwaasi waxaa weeyaan gooni baa loo dhigo oo dee macnaha majority way noqon waayeen, ma garata? Nimanka Ogaadeen iyo nimankii Jidwaaq yaa jilibka isu dhigtay. Anigu waana liistaana mogto sida wax u dhaceen baa idinku sheegeen. Nimanka Jidwaaq waa soo fariisteene, waxay dhaheen annagu horta intaa wax yar halkadii gelin, waxaan rabaa wax yar inaan idinla qabasiiyo. Kacdoonkii Cabdiilay ku bilowday baan wax yar idiin sheegay. Horta nimanka Jidwaaq la yidhaahdo waa dulmanayaal wey. Weligood dulmanayaal bay ahayn, wallahi been maa. Waa dulmanayaal weligood la dulmi jiray, weligoodna la dulmay, haddana waa lasii dulmi doonaa, waana xaqiiqda dhabta. Waa dulmanayaal la dulmi jiray, Haddana lasii dulmi doono waa nimanka Jidwaaq la yirahdo. Aad dhegeyso, sababtoo ah magaalo madaxday sheegtaan, Qabri Bayax bay sheegtaan, ma garanaysaa, laandheerni bay sheegtaan, kacdoonkii hadda dumiye Cabdilay bay sheegtaan, waxyaabo badan bay sheegteen. Isku soo duduubo, heshiiskii marka hore lasoo galo wuxuu ahaa in Dirna laga dhigo guddoomiyaha xisbiga ninka haysto, madaxweynena Ogaadeen laga dhigo, guddoomiyaha baarlamaankana laga dhiga nin Jidwaaqe. Aad dhegeysta, yaa heshiiskii lagu soo heshiiyey ee la isku watay ee Cabdile xilka looga qaadayey, he brograamka noocaasu ahaa. Una fiirsadoo hadda meel baa idinka tusaya ninka Maxamed Rashiid la yidhaahdo ee Garre ee guddoomiyaha baarlamaanka DDSI, hadda Jidwaaq baa ku dhegan booskaasay rabtaayada. Aad ii dhegeyso, markii magaalada la soo galay, ninkan hadda Maxamed Shida la yidhaahdo iyo ninkan Axmed Maxamed la yidhahdo Ilka Case, midna waa Ogaadeen reer Cabdille, midna waa, magaranaysaa, Gurre Dire, magaranaysaa, Cali Madaxweyne miya, ma aqaan. Sidii baa loo qoondiyey Garaha iyo waxaa la isbarbar dhigay iyo Jidwaaqda. Jidwaaq Absame ahaan baa marka lagu shaabadeeyey oo la yidhi, shaabadda loogu dhuftay oo la yidhi, maadaama Absame tihiin, madaxweynihii baad qaadateen, maadaama Dir aan nahay, guddoomiyihii xisbiga aan qaadanay, dadka kale ee nala deganee Hawiyaha, ilen Garra waa Hawiye. Aad ii dhegeysto, macnaha saasaa la rabaa in arrinta loo qaybiyo, inaad wax fahantaan ba rabaa, ina caayadii waxaa iska daysaan. Way wanaagsantahay inaad wax ogaataan in Absamo oo Daarood liidgareynaya madaxweyne qaato, Dir oo Gurgurro liidgareynaya ay guddoomiyaha xisbiga qaataan, ee Hawiye oo Garro liidgareynayana ay guddoomiyaha baarlamaanka qaataan. Qorshaha noocaas ah weligeedba qorshaha saasaa dastuuri ahaan u qoranya, laakiin waxyaaba badan bay Cabdi wax ka bedeleen. Cabdi baa, magaranaysaa, booskii Direed iyo booskii Daarood yuu isku qaatay, only Hawiye oo Garre ee keliya ayuu siiyey booska guddoomiyaha baarlamaanka. Ta Dulmidiid ee ula baxeen ee dagaalka keentay waa taas weeye. Aad i dhegeyso, marka Dir iyo Jidwaaq oo rabtay ayadana inay boos hesho, Ogaadeenka sababta u kacsan taas weeye, ee rabtay inay boos hesho, yaa kacdoonka kiciyey. Cabdi Iley khaa'ib buu ahaa. Aad i dhegeyso, guddoomiyaha xisbiga ahna ku-xigeenkiisa madaxweynaha dowlad deegaanka ah, booskii Direed iyo booskii Daarood buu isku qaatay. Mulaandheere waay, hal Hawiye bas baasaa marka ka adkaaday oo baasha. Okay, marka Dir si ay booskeeda ula soo noqoto oy positionkeeda u hesho iyo Jidwaaq ugu orkacsato, marka Jidwaaq waxaa laga dhaadhiciyey in guddoomiyaha baarlamaanka la siinayo ee dowladda. Waraa gabarida, waraa gabarida, hey, iidaa gabadha, ii dhaaf dowlaha guddoomiyaha baarlamaanka la siinayo yaa laga soo dhaadhiciyey. Aad i dhegeysta, waa inaa wax fahantaan ba loo baahay. Waxaanayay isku dhexyaacayay, marti baa lagu yahayay, marti baa kanahay, boqboqboqay ruruqay, waxaa ma shaqeyn waxaasoo dhan, wallahi inaan shaqeynayn. Isku soo duube, markii Jigjiga la soo galay ee Cabdi xilkii laga qaaday, nimanka Direed booska waraada u kaadiya gabadha yaa booginaysa. Maxaa dhacaa? Kaale, kaadiya, sii share gareeya, sii gudbiya haadiya. Carruurtan baa idinka muhiimsan winya guntu dhashay. Yeah, I love them. Abuska, busa, buska. Ah. Abuska. Okay.
Walaada raali noqdo, soo dhawaada, sii share gareeya. Aadi carruurtayda idinka muhiimsan meel walba intaad joogtiin, maasha I love my kids more than any other people. Wax kale, wax adduunyada wax yaalo un carruurtayda ka jecla walaanaysa jiro. Soo dhawaada, sii share gareeya, sii gaarsiiya page kale. Waxyaaba badan baa idin fahansiinaya maanta. Sii share gareeya, aad iyo aad sii share gareeya, share gareeya oo sii gudbiya oo gaarsiiya pages kale gaarsiiya, maasha Allah, aad iyo aad gaarsiiya oo sii faafiya. Okay, siday arrinta u jirta baa idiin sheegaya. Marka Dulmidiid lagu dhawaaqayey ee la joogay Addis Ababa ee howshan lasoo karkarinayay, waxay ahayd Cabdi Iley dhowrkan boosu isku haysto iyo, ma garanaysaa, awoodahan halka meel isugu taga in la banaanka, ma garanaysaa, la fidiyay ahayd, ma garatay? Qorshaha noocaasuu ahaa. Aad ii dhegaysto, ONLF weli kuma jirto. ONLF waxaan o dhan bay la wareegi doontaa, waan sidaan qashka ku hayo. Waxaa la yidhi maadaama meeshani Soomaali degan tahay oo majority iyo minority kala leedahay, waxaa weeyaan awoodahan Cabdi ahna, guddoomiye ku-xigeenka ahna, baalkeena ahna aa laga qaado, aan bayaanino. Dirna booskeeda sida dastuuriga uu sheegaya deegaanka u qoran ee ah inay guddoomiyaha qaadato xisbiga, liidhka iyo madaxweynahana uu noqdo Daarood iyo Absame ay noqdaan, guddoomiyaha baarlamaankana uu noqdo Hawiye iyo Karanle Hawiye iyo, magaranaysaa, wixii soo raaca adiga markaa deegaanka la degan sida Gararoo kaleti ee qaataan. Aad ii dhegeyso. Qorshihii markii la soo galay ee nooca ahaa yaa waxaa laysku qolada Jidwaaq la yidhahda ee Jigjiga hadda sheeganayso ee dulmanayaashe, yaa waxaa lagu soo qanciyey qolooyinkii markaas soo watay ee ahaa Dirta ahaa ee ku owrkacsanayay ee booskooda raadinayay. Yaa waxay ku qanciyeen, Ogaadeen iskuma diri karnee, booskan waxaan kala baxaynaa Hawiyaha iyo Garrahan boos kala baxaynaa. Bal hadalkayga aad u dhegaysto. Garraha iyo Hawiyaha ayaan kala baxaynaa booska oo ayagu, ma garanaysaaye, waa looma ooyaan, waa, ma garanaysaaye, awood badan ma laha. Sidaa darteed marka Jidwaaqey guddoomiyaha baarlamaanka ayaan idin siinaynaa, maadaama idinku magaalo madaxdii aad u badan tihiin oo ilaa iyo Qabri Bay degan tihiin. Qorshaha noocaasa, that's why Jidwaaq ay Dulmidiid ula baxda u dhawaaqaysa. Okay, waa la soo galay Jigjigaa la soo galay. Isku soo duub, Jigjiga markii la soo galay ee ciidamadii militariga ahaa ninka Cabdi Ilaaha far iyo suul saa ugu qabteen ee meeshii laga tuuray, yaa deg deg wataa hadda ii dhegeys, deg deg baa waxaa loogu tuuray nin Ogaadeeno reer Cabdillah madaxweyne laga dhigay. Deg deg baa mid, ma garanaysaaye, gurgurro ahoo, ma garanaysaaye, Dir eh laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Cabdirashiid oo nin Garro oo Hawiye ahoo Hawiye oo dhan booskiisii ku fadhiyo majoritygii, yay Jidwaaq rabtaa inay boos ka kacsatay. Cabdi Ilahi leer Dir baa ka kacsatay meesha mogta iyo Ogaadeen kale ka kacsatay. Marka Jidwaaqdii bacaad cidla ah oo barxad oo cidla ah iyo afkii qaac ku siisay, ma garat? Ilkihii dhaadheeraa, ilan afsamaa ilka dhaadheer bay leeyihin mogta, ilkihii dheeraabay qaac ku siisay dhul cidle. Jidwaaqdii way soo istaagtay. War Dulmidiidii aan dhawaaqaynay een annagu sameynay waa maxay? Annagoo nool nool oo joogno oo taagan oo indhaha annagu shan yihiin yaa baashi lagu kala dhaqaaqay. Adhisababa la tagay, waxaa la yidhi Ogaadeen duurka ma gelin karno. Mar labaad, Ogaadeen duurka ma gelin karno. Baashina sida ninkii wasiirka warfaafinta iyo gruubkii iyo raggii xisbiga golaha dhexaa saasaa la soo dejiyo. Waxaa la yidhi Hawiye Al-Shabaab baa baabah naga dhigayso. Aad i dhigayso, haddaan Hawiye xilkan ka qaadno Al-Shabaab ayaa baabah naga dhigaysa layidhi. De Ogaadeenna de ma Ogaadeen waa majority wali ma Ogaadeen baan adoo Orome mise yaa Ogaadeen isku taaban karaa li hu kee weye ka Ogaadeen dhihi kara maanta madaxweynahan kaa qaadayo iska take ma dhihi karnaa lagu yidhi. Adeer macaan, Etoobiya nawaal nimanka Garre iyo nimanka Ogaadeen, muxuu ahaa, Garre Hawiyii iyo, magaranaysaa, Dirtii iyo Ogaadeenkii oo iswato yaa shaarbaha iska noq. Waa last update-kii u dambeeya weye, ma garateen? Aad iyo aad waraa Ramadaan ogaad yaa waa update-kii u dambeeya weye. Shaarbahay iska dhuuqayaan nimankii Jidwaaq ahaa ee Dulmidiid la baxay.
Hadda marka waxay campaign ku wadaan inay xilka laga qaaday ay leeyihiin, lakama qaadi karaan. Ha laga qaaday ay leeyihiin ninkii ahaa guddoomiyihii baarlamaanka DDSI, Maxamed Rashiid, oo nin Garro oo beesha Hawiye booskeedii ku fadhiya wey meesha, ma garat? Nimanka Jidwaaq ahaa afkii iyo madaxii saa, madaxii iyo gacantii bay saa isu saareen. Hordee Cabdi waaba dhaamee ku leeyihiin oo Jigjiga dhisayay, ma garata? Nabsi baana haystay ku leeyihiin. Hadda marka sheeke waxay soo dhajiyeen Ogaadeen ha ka baxo. Marka Jigjiga Ogaadeen Jigjigaha ka baxay yidhahdeen. Saqiir iyo kabiirkoodaba waxay la soo taagan yihiin social media: Ogaadeen ha ka baxo Jigjiga, Ogaadeen ha ka baxo Jigjiga iyo la soo taagan yihiin. Anna blueprinter kalaan u dhigayaadii dhegeysta, dhib male, ha ka baxaan. Haddii hadda laga raro caasimadda, magaalo madaxda Jigjiga, haddii laga raro Jigjiga, maalintaas horta magaceeda ugu dambeysa. Xaqiiqda dhabta waa sidaan ogaa, ma garanaysaa? Waa sida anigu aan la socdo weeye. Maalintaasaa ugu dambeyso horta Jigjiga, maalintaasaa ugu dambeyso. Jidwaaqow, optionka keliya hadda idiin furan ee aad inaad taageertiin loo baahantiin, u baahantihiin, ee inaad garab istaagtaan u baahantihiin, oo maanta irsaaqadiin iyo xaqiina ay ka dhowdahay, waa ONLF weeye. Wallahi been maam, ONLF taageera, garab istaaga, ma garanaysaa? Dhinaceeda mara, ee ka soo safta dhinaceeda, xaqa dhinacaa wax ka soo qaata oo ONLF ahaan wax ka soo qaata. Qabiil ahaan idin dhaaftay tan. Qabiil ahaan deegaankii Cabdi laga tuur, hadduu khaa'in ahaa iyo hadduu tuug ahaa, anaa idin xaqiijiyey. 2 wiig ka hor baan idin xaqiijiyey maalinta la xiray. 2 wiig ka hor baan waxaan halkan ka xaqiijiyey Cabdi Iley inuu xiran yahay. Dad badan oo beenbeen sheegayaan arkay, mogta, oo lahaa waa hotel buu degan yahayo, intuu degan yahayo. Anigu Cabdi Iley Orome inay qabatay oo xirtay 2 maalin ka hor baan sii ogaa. In la xiri doono 2 maalin ka hor baan sii ogaa. Maalinta lasoo weerar, maalinta ka horeysay, anugu ahaa ninkii halkan Ingiriiska kaga hadlay Duqbilow. Aad ii dhegeysta. One day before xilka laga qaadan was Duqbilow who was live Ingiriiska ku hadlay. Intii daawanaysay yaa daawanaysay. Aad ii dhegeyso. Wax walba oo gees ka dhacay marka ayada waa saadaal iyo si saadaalin bay ku timaadaa. Hadda ka horna waa idiin sheeg, Dulmidiidow macanlaan baad la qeylinaysaan baan idinku yidhi. Baashu inaad ma garanaysaa nooc kale u wadaano, si kale u wadaano balka, laakiin isku soo Dulmadiid mar walba dulmanay ahaanayaan. Aad i dhegeys. Kuwa waxaan arkay usoo qoraya Dulmidoon, laakiin Dulmidiid weligiin waa dulmanaanaysaan, weligiin waa dulmanaanaysa. Waa si anaa hadalka idiin qurxinaysa idin kuriya. Weligiin allihin waa dulmanaanaysa. Waxaad ku dulmanaanaysaan, ha sheeganin waxaadan ahayn. Waxaad sheegataa waxaad tahay sheego. Then xaqa waraa gabadha daade, xaqaaga wallahi waa helaysa, wallahi been ma. Waraa gabadha daade, hey. Wakaa qaado. Waxaad tahay sheego. Aad iyo aad isku soo duduubo. Baashii sidaasaa loo kala dhigay. Hadda campaign kalaa soo socdo bilowday, Dulmadiid iyo Jidwaaqay bilowday oo leedahay caasimadda ha laga raro beesha Ogaadeen. I don't know meelay u socotiyo hadalkaasi, meel uu magaranaysaa wax uu how come uu macnaha si uu wax ku noqon karo ma analyze ma furi kara aniga, ma garanaysaa? Sababta Jidwaaq ulada Ogaadeen ha ka baxo Jigjiga, martiba ku tihiin ka baxa. I can ma furfuri karo because odayaal waaweyn baan ka maqlay, dad waaweyn baan ka maqlay live ku jiro, dad siyaasiyiin baan ka maqlay. Qorshihii blueprinterka horeeto ma shaqeynaya, suuna ku shaqeynaynin yaan idiin sheegaya. Marka blueprinterka horeeto ma shaqeynayo. Soomaali qabiilka ma dhamaano, Soomaali qabiilka ma dhamaanayo, mana ka tirtirmay qabiil. Weligood alla qabiilkaas wax ku qaybsanayaan. So Etoobiya kama mid ma aho. Soo magaraysa Itoobiyaanka iyo Oromada ay wax lama qaybsadaan, soo lama qaybsanayaan, still qabiil wax ku qaybsanayaan. Laakiin dadka wax magaratada ee dadka wax fahansaneen waa iska qaylinayaan, waa dhawaaqayaan, waa buuqayaan, maantana waa la qaylinaya, waa la isku daba dhacaya, waa la wareeraya, meel u socotaa la garan weynaya, meelay ka socoto, macnaha wixii o dhan baa isku dhex yaacaya, ma garata? Laakiin xaqiiqdu meel walba intay Soomaali joogto waxaa weeye qabiil bay wax ku qaybsanaysaa. Deegaanka Soomaalida ninkii uu ka daahsanaayow iyo ninkaan la soconinow iyo ninkaa blueprinterkan horey u hayninow, hadda ogsanow saddex position oo muhiimu deegaankan leeyahay: guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha deegaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Inta kale waa in loo yeeriyo wey. Madaxweyne ku-xigeenka waa baaba, anaa madaxweynaha u yeerinayo, marna fiijinayn. Ninka xisbiga haystana waa ninka go'aamada iyo asagii madaxweynaha isla qaadanayaan oy wax isla dejinayaan weyn. Guddoomiyaha baarlamaankana waa deegaankaa la gumaysto ragga wax u dejinaya wey. Saddexdaa nina waa awood badan. Saddexdaana saddexda qabiile meesha degto ayaa la kala siiyey. Waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye. Soomaaliyana 4.5 wax ku qaybsadan. Deen Dulmadiidow, adigu macnaha dee intaas mid unbaad ku dabafeelaysaa. Kaad ku dabafeelaysana waa kan Daaroodka weeye, ma garata? Daaroodkaad ku dabafeelaysaa oo booska Daaroodka leeyihiin aad qaadanaysay baad qaadanaysaa. Kaasi waana ku dagaalantaa naara ka Hawiyaha. Macnaha anaa hadda kuu sheegayo, ka Hawiyaha ayuu hunguri kaa gelin. Maxamed Rashiid waxba sawiradiisa ha soo dhigdhigana baraha bulshada, ha caayina baraha bulshada ka caayina. Haddii laga qaado laga bedelna, dee nin Garroo Hawiye unbaa imaanaya. Macnaha Soomaliya in wax loogu sheegayo, haddii laga qaado booskaasi oo maanta laga bedelo booskaasi Maxamed Rashiid, waxaa imaanaya nin kaleeto oo Mooyaale iyo gobolka Liibaan ka yimid oo Garre ah ama Karanle Hawiye unba booskaas kale. Waa wax jira wey. Waa sida Soomaaliya u dhisan tahay wey. Soomaaliya madaxweynaha Hawiya iskale, ee ra-iisul wasaaraha Daaroodba iskale, baarlamaankana Digil Mirifle iskale. Ma been baan idiin sheegay aniga mise run weeyaan? Wax Soomaaliya madaxweynaha Hawiya iskale ama Daaroodba iskale, ra-iisul wasaaraha Daaroodba iskale ama Hawiya iskale, madaxweyne ku-xigeen muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Digil Mirifle iskale, maxkamadda sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro soo raacana Dir baa iskale. Aad iyo aad dee deegaankana noocaas u dhiseen. Marka Dulmidiidow, Jigjigana qaxiseen oo burburiseen oo mudaharaan soo baxa tirahdena waad burburiseen. Haddana waa ceeboodeenoo dadkii dad idinku sokeeyo idinla dhashay oo walaalihiin ahaa oo aanan magaranaysaay weligiinni la kala saarin yaad maanta la soo taagan tihiin beero aad gadateen. Dhibka ugu daran kan wey, aad dhegeyso. Isaaqii iyo Hawiyihii iyo Ogaadeenkii iyo Majarteenkii iyo Soomaali Maxamedii beertaa deganeed maxaa ku dhacay? Magaalo walbo oo Afrika ku taala dad baa hareeraheeda degan oo loo xisaabiya. Jigjiga maanta waxaa loo tiriyaa oo loo xisaabiyaa inuu Absamo leeyahay. Absamo kasakowna waxaa loo xisaabiyaa in qolo Bartira la dhaho ay leedahay. Bartira waa dad Muslim saan maqlay, ee xoolaha xaaraantana iska ilaaliya sidaan maqlay, oona jeclayn inay xaaraan wax sameyn. Waxaa dhacday baa layidhi, Jigjiga markii ay dhisantay, ninkii Tigreega la socday Cabdiile iyo meesha hagaajiyeen, boosas badan baa la gatay. Anoo dibadda ka tagay oo taxi return ii soo dhacay oo shaqaystay, yaan taxi returnkaygii lacagteedii isku dabrutay. Waxaan is iri magaaladii Soomaaliyeed baa dhisantay, special reeraha Ogaadeenka la hadlay, Cagdheerka Ogaadeenka o dhan baa waxay dheheen lacag wanasda Jigjiga dirgax hoolayaale hidi hoolayaale hidi. Lacagay isku aruursadeen. Waxay yidhahdeen Jigjigaa dhisantay, wiilkanaga Cabdi ahaabaa dhisay, New Bolis baan haysanaa, burburi mayso. Lacagihii dhan bay isku aruursadeen. Ilaahay aniga iguma darno, anigu maasha Allah guri kama dhisanin, waan dagaalami lahaa haddaan gurigayga maanta lagu qabsan lahaa. Lacagihii bay qaateen, hooyo walba ayuu tay gashayo oo magaranaysaa ay Cagdheer Ogaadeen lacagtii bay qaadatay, Jigjigay tagtay. Islaan yaroo Jid Waaqa ama oday yaroo Jid Waaqay u tagtay, booskii bay ka gadatay. Dar Ilaahay bay uga gadatay. Dad Islaam weeye, dad wada dhasho weeye, dad wada ehel weeye. Aad i dhegeyso, waa shacabkii waxa maan taagan baan ka hadlayaa, laakiin ma soconayso oo xaqiiqdu wallahi inayna soconayn arrintaa in hooyo lacag laga qaato laga dhaco aad ma garanaysaa kusoo laba kaclaysaan. No way, waa arrintaasi arrin soconayso ma. Waxaa la yidhi maamooyinka waa wada baxeen, boosas bay gateen. Waxaa laga gatay odayaal iyo dad Jidwaaqa laga gatay, maasha Allah, oo ehel ahaan ay wada gateenoo sidii dhaqanka cultureka aheyd yaa looga gatay baa layidhi. Markuu Cabdi hadda baxay ee Dulmudiidii waxaan macalaantan meesha soo galeen, haa, Cabdi waa dhulkii naga dhacay, Cabdi waa dhulkii naga dhacay, Cabdi waa beertii naga dhacay, Cabdi waa ka naga dhacay. Dadkii is masaakiinta ahaa ee qurbaha lacagooda kala tagay yee lacagihiina ka qaatay xeeraa dhulkiinay ka dhacaan. War anaa idiin sheegay, dadka lacag la war walaalkaa joogo, adeerkaa joogo, ka odayga lacag kaa qaato waa taqaanaa, ka qaad lacagta ama god ha la galo. Wallahi been ama god ha la galo ama lacagta ha soo celiyo. Hadduu dhulkaas isaga leeyahay, magaalo caasimeed oo dhisantay oo boos laga wada gadanaya, maray Minneapolis baan ka gadan karaa boos aniga. Minneapolis baan boos ka gadan karaa oo lacag kala bixi karaa oo ka gadan karaa. Aad iyo aad inaan la yidhahdo Isaaq weeye, Cabdillahi baa dhulka iga dhac, waa Majeertee weye, Cabdillahi baa dhulka iga dhac, waa Dhulbahanta weye, Cabdillahi baa dhulka iga dhac, waa Madhibaan weye, Cabdillahi dhulka waad gadatay. Dhulku waad gadatay. Ilaahay baa kuu og inaad gadatood qurba joogta ka gadatay. Ilahay baa kuu og. Wixii dowladda iyo Cabdi iyo New Bolis iyo tuugo ay dhaceen waa gooni weeye, aad iyo aad. Wixii laakiin adoo islaami oo qof musline oo dhulka deegaan ahaan lagaaga gata oo qof kaloo walaalkaa ka gadatay, Cabdi baa iga dhaco, is soo sharaxday maanta.
War weli meesha Cabdi maamulkiisia joogo, runtaa laguu sheego, still Cabdi maamulkiisii unba meesha joogo. Waxaad ka hadlaysid masha ha is ceebeenina maanta. Haddii kale Jid Waaqey iyo Dulmidii dadka la baxo, haddaad maanta Soomaali arrintaa ku samaysaan oy dhacdo, wallaahi oo bilahi oo tallahi, idinkoo lacaga qaatay aad ku samaysaan, walle iyo bilahi, Afrika meel walbeeto ood ka degantihiin in raafni lagu samayn. Gaaris baad ka buuxdaan, Godoy baad ka buuxdaan, Kismaayaad ka buuxdaan, Garowaad ka buuxdaan, waxaad degantihiin Hargeysaad degantihiin ood guryaad ku leedihiin ood maalqabeenno ka tihiin. Lacagihiinna iyo hantidiinna wixiinoo dhan baa la dhacayaa. Khaainnimada ummadda Soomaaliyeed aad ku samaynaysaan yaa idinkana lagu samaynayaa. Lama dhegaysan karo, lamana daawo karo. Kuwa Gaarisa joogo iyo kuwa Garawa joogo iyo kuwa joogo Gaalkacyo joogo iyo kuwa Xamar joogo, qof walboo Soomaali aad dhacdaan oo dhul isku daydaan inaad ka dhacdaan oo isku daydaan inaad been sheegtaan, waxaa weeyaan raaf baa idinku dhacayo, raaf baa idinku dhacayo. Soomaali oo dhan baa nila tusaya, Soomaali oo dhan baa nila arkaya. De walaalaha, dadka walaalo weeyaan, aada u dhegeyso. Dadka waxaa la rabaa dad uqaalbi leeyihiin, dadka waxay leeyihiin dad magaranaysaa imaamyo leeyihiin, masaajidada ka tujiyo, dad culimo leeyihiin. Dadka wixii dowladdu ay samaysay waa gooni weeya, laga xisaabtamo, ummadda way ogashay. Laakiin idinkoo dulman oo siyaasaddii ku dulman oo booskiinni iyo xaqiinni ilaa hadda magaranaysaa qabaa'ilo idinka waaweyn idinku dul habsadeen, idinku dulmi kale ha sii gelina, dadkiina kale meelaha joogo dulmiyaha sameynina. Waa iga talo wey. Ninkii boos gato, booskaa waad gadatay, anaad iga gadatay, lacag baan ku siiyey, lacagtii baan ku kala baxnay. Dowladna nooma dhexin, dowladna ma garanaysaa ma soo dirsan. Magaalo caasimadoo dhismaysay oo rabay dhismaheeda inaan ka qayb qaato ayay ahayd. Aad i dhegeyso, magaalo dhismaysay oo ma garanaysaa dhismaheeda aan rabay inaan ka qayb qaato wey. Meedii maqashaa? Laakiin doqonnimo intay ku qaato, reer baan ciribtiraya, reer baan marti ku eh, adiguna marti baad waxaad ku noqonayso meel Jigjigana waa lagaa dhacayaa. Oromi iyo Soomaali baa kaa dhacayso. Soo Oromo wataad, Oromi iyo Soomaali yaa hal mar kaa dhacaysa, tukum daakum baa lagaa dhigayaa, waa lagu weynaya ilaa nafar xabaad tiin moogto. Aad iyo aad weligiin waa dulmanaanaysaan, dulmanahaasaan iskaga jiraysaan ilaa aad Soomaali Soomaali aad ogolaataan. Intaad Oromo ka soo hoosbaxaysaan ood Oromo hoosta ku wadataan ood Oromo u qudbeynaysaan oo Oromo soo dhaweynaysaan oo Oromo hoosta kaga jirtaan oo Oromo garanaysaa ay macna dulmanayaashaas ahaanaysan. Cabdilay tuug tuug dhalay weeye, annagaa idin dhahayna tuug tuug dhalay oo Tigree la shaqaysanaya, Oromada kuu la shaqaysanaya waa tuuga tuuga dhashay oo Oromada la shaqaysta weeye. Aad iyo aad waan idin salaamaya, maasha Allah. Cabaar baan hadlayay, muddo saacad baan hadlayay. Waxaan ka hadlaya anigu lama hadlayo dadka culummada, lama hadlayo dadka wanaagsan, lama hadlayo dadka magaranaysaa ee sharafta leh, lama hadlayo dadka caqli u saaxiibka, lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa carruurta iyo ragga nacasiinta ee fiidiyodooda anigu soo daynayo ee ku dhahaya reer baa marti ku ah. Soomaali meelay marti ku noqon karto male, Soomaali meelay marti ku noqon karto wallaahi inaysan jiro. Soomaali se Soomaali, meel walba uu Soomaali joogo Soomaali weeye. Haddaad khalad gashid ood Soomaali cusuriyeysid oo adoo Soomaali cusuryeynaya lagugu arko, ma garanaysaaye, adoo Soomaali cusuryeynaya lagugu arko, wallaya billi adiguna waa lagu cusuryeynayaa. Dulmidii dadka la baxay ee Jidwa, aad i dhegeysto, ee dhulkii aad gadateen ee dadka Soomaaliyada ka gadateen maanta ugu soo dhuumanaya, rajiimkii la bedelo ugu soo dhuumanaya, waa laga dhacay aad leedihiin. Xoolo xaaraane weeyaan, xoolo xaaraane waa xoolo xaaraane ood rabtiin inaad xalaashatiin weyn. Carruurtaadaa ku baabaamayso, sun baad ka qaadaysaa, waxaa weeyaan ku liibaani maysid. Ogsoonow, maalinkaad muwaadin Soomaaliyeed ugu soo dhuumatid waxaan jirin oo dhul iyo been aad gadatay iyo beer aad gadataad maanta been ka sheegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dulmidiidow, adoo dulmidoon maanta noqday, yaan adigana Gaarisa iyo Garawe iyo Hargeysa iyo Soomaali meel walba tii Kismaayo joogta yaa adigana lagaa xayuubinayaa, xilkaa lagaa xayuubinayaa, weliba waa lagu ciribtirayaa, waa lagu baabinaya, waana lagu weynayaa. Ka joog right now, stop, stop waxaad samaynaysa, jooji. Galda xoolka waraa. Stop waxaad hadda samaynaysa, jooji. Dulmidoorow, stop waxaad hadda samaynaysa, jooji. Walaalaha oo kula dhashay oo adiga kula dhashay oo kula dhashay waxaad leedahay marti bay ku yihiin magaalada Jigjiga. Waa adduunyo gadoon weeye. ONLF baa waxaa la leeyahay waxay marti ku tahay Jigjiga. Balaayaa ka dhici weysay waryaada. Halow, ONLFtii dagaalamaysa 34-ta sano ee xabadda wadatay ee Axmaarada la dagaalamaysay ee ma garanaysaa ee gabdhaha naaska laga jaraya baabiinaysay War maanta hadday Jigjiga marti ku noqotay, Jigjiga, Jigjiga soma, hadday maanta ONLF Jigjiga marti ku noqotay, adduunyoy, adduuny waxaa le, adduunyoy waanaley, adduunyoy waayo badaney, warwareeg maanaa ku yidhiye, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku qabo, haa, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha, fartiya wadnaha isku, mar buu ku wanaajiyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa, mar baad kala weecataa, waayuu axdiga adiga fartaa mar buu hees ma aqaan, laakiin heestaasi waa xaqiiq wey. Ramadaan xoolkaa galaab haleeb. Adduunyada mar way ku wanaajinaysa. Waa adduunyo, waa adduunyo aan la yaabanahay oon aad ula yaabanahay. Wallahi been maaha, adduunyo aan aad ula yaabanahay wey. Jabhaddii xoreynta waddaniga Ogaadeeniya ee Soomaaliya gelgishay, ee Jigjiga sheeganaysa inay xoreynayso, ee Itoobiya gelgishay, yaa maanta waxaa la yidhi waxay marti ku tahay Jigjiga. Waa jabhaddii Soomaaliya burburin gaartay Qalbi Dhagax. Waa jabhaddii Itoobiya ka harsan weysay. Waa jabhaddii Jayna iyo magaranaysaa shidaalkii la qodayay 90-ka Jayniiska iyo militariga faraha badnaa barta ku laysay. Yaa jifo yaroo Soomaaliyeed baa waxay tiri maanta Jigjiga marti bay ku tahay. Adeer, warkaa war baa ka dambeeya. Anigu waxba igama gelin siyaasaddaasi, laakiin Jidwaaqii Dulmidoon baan la hadlaya ugu dambeyn. Dad wada dhashay baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Annagu haddaan nahay social media activist, indhahaasaan idinka daawanaynaa. Joojiya, reer baa marti ku ee Jigjiga. Joojiya guryaha xaaraanta aheed, ma garanaysaa, labada jeer kale ma garanaysiin. Joojiya, dadku dad wada dhisho weeye, ha la isqabto, yaa laysa soo raacay. Ta siyaasaddaa soo hartay dee Absama ballaaran oo Ilaahay kaa dhaliye. Dulmidoon iyo Dulmidoon iyo Dulmidiid ha ku raadina, waxaad ku raadisaa anigu sida ay fikirkayga wey. Dulmidoon iyo Dulmidiid ha ku raadina siyaasadda deegaanka, ee waxaad ku raadisaa Absamanimo iyo Soomaalinimo ku raadso xilkaaga. Sababtoo maanta Dir iyo adinka waa is soo raacdeen. Dir booskeedii bannaankaa yaalay bay qaadatay, bac dhac bac, guddoomiyaha xisbiga. Hawiye, bac bac bac, guddoomiyaha baarlamaanka. Daaroos Ismaaciil oo Absame uu hogaaminayo, Ogaadeen uu hogaaminayona, bac bac bac, madaxweynaha ku dhufsa. Adiga duqa magaalada Jigjigaa lagu ogoliyay. Marka duqa magaalada Jigjiga yaa haddaad tahay Dulmidiid iyo Jidwaaq lagu ogol yahay, waa sida dastuurka qorteen wey. Laakiin marka intaad xanaaqda hadhihin dhulkan laga rarayaa, beerihii baa lala soo ceshanayaa, magaraysa, howlo badan ba dhacay. Aada inta Soomaalinimada, magaranaysaa, dhulka ku liidayso, Oromada soo raacday sida Jidwaaqda oo kaleeto, down ma idin leeyahay adeer macaan. Jidwaaqo baal xun baad gasheen oo aad u xun, Oromaad Soomaali usoo raacdeen, meel xun baan laga tagay, siyaasaddii bannaankan laga dhigay. Oromo iyo kalkaalkeeda, adeer Duqbilow iyo inta wadaniyiinta iyo inta, magaranaysa, ee Soomaalinimada jecel ee hooyooyinkii naaska laga jaray iyo aabbayaashii naaska laga jaray iyo, magaranaysaa, gabdhihii batariga loogu aruurayo taranka, wallaahi inaana maalina idinka dabcinayna. Aad i dhegeyso, maalinna idinka dabcin mayno, maalinna idinka dabcin mayno. Aad i dhegeyso. Ugu dambeyntii deegaankaasaan la sii hadlaya, Nairobi waa ka soo hadlay mugta. Ogaadeenow, Ogaadeenow, martibaad ku tahay baa lagu leeyahy meel walbeeto. Diray waxaa lagu leeyahy meel walbeetaba meel hoosaad ka qabsataa ee aad i dhegeyso. Hawiyow, meel walbeetaa joogtidba dad baa kugu oorkacsaday, aad i dhegeyso. Waa inaad midowdaan oo Soomaali noqotaan oo Soomaali Galbeed xoraysaan oo Soomaali Galbeed isu keentaan ood iscafisaan oo caabuqa sida qolooyinka Dulmidiid la baxay ee Jidwaaq ee Oromada la socda isku meel uga soo jeesataan. Ugu dambeyntii, beesha Hawiyow ee Garra iyo Karanla Hawiyow iyo Murursadow iyo Habargidirta degan Qorxeeyow, booskiinni ee aad ku lahedeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, qolo la yidhaahdo Dulmidiid oo Jidwaaq la yidhaahdo oo Oromada la socoto ayaa rabta inay idinka xoogsato. Macquulgalna ma noqonayso inuu Absamana madaxweyne noqdo, inuu Absamo kaletana uu noqdo, ma garanaysaa, guddoomiyaha baarlamaanka. Ma noqonayso. Meesha Soomaali badan baa wada degan, 39 qabiil oo Soomaali baa degan oo qabiil walba qabiil walba laha degan, ma garanaysaa. Sida loo qaybsay ummadda kala degan tahay waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye wey. Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha intaa ku qanacsaneen waa in gacan bira layskaga qabtaa. Waa in xataa caasimadda haddii laga soo wareejin karo Jigjiga waa in loo soo wareejiyaa, gobollada kale waa in loo wareejiyaa, degmooyinka kale waa in loo wareejiyaa, see u dhismaan oy, ma garanaysaa, maasha Allah, buumin u noqoto. Ilan Jigjigaba caasimadda dhishay aad iyo aad. Oromada iyo Jidwaaqda Iyo dulmidiidka waa la iska qabtaa weeye. Inta igu raacsanow aad iyo aad la dagaalama, iskana dhiciya, iskana qabta. Hawiyow, haddada lagugu soo socdaa. Dir waa is xoraysay si luqaddaas wax ku fahantaan mogta. Qolo la yidhaahdo Oromada iyo Jidwaaqda, qolo yidhaahdo oo wada socoto, booska Hawiye iska lahaa, Garre iyo Karanla Hawiye iska lahaayeen iyo Jidwaaq iyo Dulmidiid kusoo socotaa. Ogaadeen ha aad dhegeys ama martibaad ku tahay ha la yidhaahdo, booskoodii bannaanka u yimid, waa madaxweyne qaatay. Dirna way qaadatay aad iyo aad. Ciisi way uma, maasha Allah. Isku soo duduub, isku soo dhammaatay. Nairobi aboorada jooga down, Oromo iyo magaraysa inta la socotana down. Adeer, aad iyo aad baa idiin salaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ogaadanow, Jigjiga martibaad ku tahay, meel walbana martibaad ku tahay. Waa lagu soo xirayaa ilaa aad isxoraysid. Adeer, martibaad noqonaysa. Isxoreeya, gun yahay guntu dhashay. Aad iyo aad isxoreeya, Ogaadanow.